Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaa inoo dambeysay masaladii u dambeysay ku saabsanayd ishtiraatu alliqaa aw alsamaac bayna almutacaasirayn, ra'yigii ay culimmadu qabeen muslimiinta iyo muxadisiintu oo uu soo sheegay imaam Muslim iyo wadaadkii muntaxilka ahaa ra'yigiisi iyo nadariyadiisa uu soo sawiray imaamka, oo uu yidhi labada nina mutacaasireenka is soo gaadhay wax kala warinaya, haddaan la ogaanin inay mar un wada kulmeen, xadiidkoodii lagu xambaari maayo itisaal ee inqitaac baa lagu xambaarahaya. Maxaa yeelay lixtimaali alirsaali wa ixtimaali asamaaci, inay wax kala maqlina waa suuragal, inaysan kala maqalla waa suuragal, labada ixtimaalla waa siman yihiin buudhi ninka muntaxilka ahaa. Haddaba marka xadiidka waa macluul, saasuu ku gabagabeeyey cilladiisi. Fain cazaba canii macrifatu dalika awqaftu alkhabara walam yakun cindii mowdica xujatin liimkaani alirsaali fiih. Warkiisa halkaasuu ku gabagaboobay Muslim. Marka wuxuu yihi raxmat ullahi tacaala calayh, isagoo ka jawaabaya cillada ayada ah, fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhan ninka muntaxilka ah, fain kaanat alcillatu, cilladu hadday tahay fii tadciifika alkhabara, cillada iyo sababka aad khabarka u daciifisay, iyo wa tarkika alixtijaaja bihi, khabarka in la xujaysta tegidda aad ka tagtay cilladeedu iyo sababka hadduu yahay imkaana alirsaali fiihi fi lkhabar, xadiidkii inay suuro gelayso inuu mursal yahay oo munqatic sanadku uu yahay. Irsaalku huna alinqitaac buu u jeedaa wa cadamu asamaac. Lazimaka, waxaa kugu waajibahaya, kugu laasimaya, anlaa tuhbita, inaadan sugin, isnaadan mucancanan, sanad can lagu wariyey, xataa taraa fiihi samaaca, ilaa aad aragto itisaal iyo maqal, akhbaranaa iyo xadaanii iyo amba'ana oo kale, min awalihi, awali isnaadi, ilaa aakhirihi, ilaa meeshuu ku dhammaanayo, awalka isnaadka ilaa aakhirkiisa. Awalulisnaad markay idlaaqaan muxadisiintu waxay u jeedaan nabiga iyo saxaabada dhankooda, aakhirkuna waxay u jeedaan sheekha. Waa cagsiga aad u fahmayso awal isnaad. Dadku waxay u fahmaan ama ninka marka fanniga bilow ku ah, adiga sheekhaada laga bilaabo ilaa aakhirka oo muxuu ahaayey Nebi Maxamed iyo saxaabada ah. Laakiin muxadisiintu awal isnaad waxay u yaqaanaan meeshuu abtirku ka soo bilowdo, oo ah suubanuhu ka iman hayaa iyo saxaabada, halkaasuu ka imanaya, kadibna wuxuu ku dhammaanayaa wadaadka mukharijka ee imaamka ama Bukhaari ama Muslim oo kale ah. Dhaqankaasay adugu u badan yihiin. Idan waa wuxuu rabaa imaam Muslim inuu yidhaahdo yajibu itraadu daliil, yajibu tardu daliili walaa yalzam alincikaasu fiih. Qaacidadii la odhan jiray buu Muslim laaziminaya. Ninkan wuxuu yidhi madhabna ka dhigtay labada nin ee is soo gaadhay ee isku zamanka ee idraag uu ka dhaxeeya ee isku ayniga ah, haddaan la hubsanin mar un inay kulmeen, xadiidkoodu wuxuu yidhi waxaan ku xambaaraynaa cala alinqitaac. Labada wadaad midkoodna yuusan xataa mudallis noqonin, marba haddaysan liqa aysan lahayn walow maratan waaxida, xadiidka waxaan ku xambaarayaa buu cala alinqitaaci waalirsaal. Cilladu waxaa weeye buu liimkaani lirsaali fiih. Haddaad ii tidhahdo wadaadku mudallis ma ahayn, maxaad saa u leedahay? Wuxuu ku leeyahay marar badanba waxaanu aragnay manaan mudallisiin ahayn oo xadiid irsaaliyey marna wasliyey. Mar haddii itisaal iyo irsaalba ay meesha ka suuragelayso, waxaan ku xambaarayaa buu ihi calaa alirsaali walinqitaac. Alimaamu Muslim marka wuxuu ku leeyahay yajibu tardu daliili wain lam yajib alincikaas. Waa inaga soo marra hawsha ayada ah. Waxaa waajibaya daliilku inuu mudarid noqdo, meel walbo ciladii laga helay iyo sababkii waa in madluulkii laga helo, laakiin laa yalzamu alincikaas. Yajibu tardu daliili laa caksuhu bay yidhaahdaan qolyaha usuuliyiinta iyo cilmu jadal walmunaadar nimanka ku takhasusay. Maxaa looga jeedaa? In badanna waynu sharxnay ya Cabaas.
In hadii la helo, yani madluulka hadii la helo ma waajibsan daliil.
Daliilka haddii la helo waxaa laazima in macnuhu tusahayana la helo. Haddii laakiin daliil la waayo hee
Lama helayo muxuu ahaa
sidaa ma aha. Yajibu tardu daliil laa caksuhu.
Waxaa looga jeedaa haddii daliilkii la helo laabudda min wujuudi almadluul. Haddii laakiin daliil mucayana la waayo, ka laasimi mahayo madluulkii in la waayo. Yajibu dardu daliili walaa yajibu caksuhu, saasaa looga jeedaa. Bimacnaa makhluuqaadku iyo samaawaadku iyo kaa'inaadku iyo xayawaanku iyo aadamuhu waa adilo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaysa. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Bacdu ahlicilm marka caalam la yidhaahdo waxay dhaheen caalam waxaa loo yidhi min alcalaama, laakin lianna waa calaamatun tadullu calaa khaaliqiha wa baari'iha oo qaadirkii alla ah. Marka alsamaawaat walkaa'inaat walmakhluuqaat waa adilatun daalatun cala wujuudi alkhaaliq subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii adduunkaba la waayo oo makhluuqaadkan oo dhanba ay baaba'doo la waaye ee daliilka ahayd, Ilaahay ma la waayahayaa? Addaliilu yatarid walaa yancakis baa la yidhahdaa. Daliilku wuxuu ku tusahayaa madluulkiisa. Haddii laakiin daliil mucayana la waayo, kama laasimta in la waayo madluulkii. Madluulku wuxuu ku sugnaan karaa biadilatin ukhraa. Hal meel baa la ogolyahay yajibu dardu daliili wa yajibu caksuhu, waa markaad marayso alaxkaam asharciya. Axkaam sharciya markaad joogto, xukumka sharciga ma sugnaan karo ilaa bidaliil. Haddaa adoo mujtahid intaad axkaamtii baadha baadha daliil aad u weyd, waxaad dhihi masaladaa ma jirto. Limaada? Liannii lam ajid laha daliilan. Marka addaliilu yatarid wayancakis fi alaxkaam asharciya. Ama adilada caqliga iyo khaarij alaxkaam asharciya markaad joogto, waxaad leedahay addaliilu yajibu itiraaduhu walaa yajibu incikaasuhu. Maxaa looga jeedaa? Hubuutan wa cadaman kuma shaqeeya daliilku. Daliilku wuxuu ku shaqeeyaa keliya cinda wujuudihi yajibu wujuudu lmadluuli, wa cinda intifaa'ihi laa yajibu intifaau lmadluul. Warkaa inaad fahanteen bay la tahay. Muslim marka wuxuu ku leeyahay yajibu tardu daliil. Maxaa tidhi? Riwaayat lmutacaasirayn haddaan mar liqa lahaynin waxaan ku xambaari buu yidhi hee cala alirsaali waalinqiaac. Muslim wuxuu yidhi laabudda min tardi daliil. Xataa labada wadaada is soo gaadhay ee wax kala maqlay hadday wax ku kala wariyaan can fii riwaaya, waa inaad riwaayada ku xambaarto irsaal iyo inqiaac lixtimaali irsaal. Leanno anoo sheekhan axaadiid ka maqlay ayaa waxaan ku warin karaa axaadiid kaloo aanan ka maqal baan bican ka warin karaa. Idan riwaayo walba waa inaad shardida buu yihi altasriixu bisamaac min awali alsanadi ila aakhirihi liwujuubi tardi اdaliili. Ayib, saasuu u jeedaa Muslim. Lazimaka waxaa kugu laazimaya an tuhbita anlaa tuhbita, cafwan, inaadan sugin isnaadan mucancanan taraa fiihi samaaca min awalihi, inaadan sanadba sugin. Ragga kale warinaya mutacaasireen, samica axaduma min alaakhir ha noqdo ama yaysan noqon, xataa taraa ilaad aragto fiihi fi sanadi aw fi asamaaca min awali ila aakhirih. Wadalika luzuumkaasi ilzaamkana wuxuu ku hergelahaya aan ku laazimiyey ana alxadiiث alwaarida calayna biisnaadi Hishaamin, biisnaadi Hishaam bni Curwata can abihi, biisnaadin fiihi Hishaam. Cid u qorantay miyaa jirta mise waa isku mid baynu wadannahay? Wadalika luzuumka wuxuu ka imanaya ana alxadiiث alwaarida calayna, xadiidka noogu yimid annaga, biisnaadi Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha, xadiidka noogu yimaada Hishaam ibni Curwa oo aabbihii Curwa wax ka warinaya can Caaisha oo habaryartii ah, fabiyaqiinin naclam, si hubaala waxaan ognahay, si dhaba waxaan ognahay buu uhi ana Hishaaman qad samica min abiihi, Hishaam bni Curwata aabbihi Curwa inuu wax ka maqlay, wa ana abaahu Curwata ana qad samica min Caaisha, si dhabaan ognahay buui, kamaa naclamu saan u ognahay ana Caaishata qad samicat min annabiy sala alla alay slam. Sidaan u hubno Caaisha inay nabiga ka maqashay baan u hubnaa Curwana inuu habaryartii wax ka maqlay. Sidoo kale Hishaamna waxaan hubnaa aabbihii inuu wax ka maqlay. Waa sida guud ahaan. Laakiin ixtimaalkii baa ku yimid uu lahaa Muslim waa inaad mutarida ka dhigto oodan wax ka soo reebin. Waqad yajuusu waxaa bannaanaan kara idaa lam yaqul Hishaamun, Hishaam hadduusan odhanin fii riwaayatin, riwaayo yarwiiha uu warinhaya can abihi uu ka warinhaya aabbihii, samictu aw akhbarani, riwaayo uusan dhihin. Idaa lam yaqul Hishaamun samictu aw akhbaranii wey fii riwaayatin yarwiiha can abihi, saasay iskugu xidhan tahay.
Waxaa marka suuro galahaya an yakuuna baynahu wa bayna abiihi fi tilka ariwaayati insaanun aakharu. Soo sax ma aha? Hishaam hadduu ku dhaha akhbaranii abi, xadaanii abi, qaala samictu Caaishata, war la garta wey, waa sanad la caddeeya samaac min awalihi ilaa aakhirihi. Laakiin hadduu Hishaam oon ognahay aabbihii inuu wax ka maqlay riwaayo kale uu ku wariyo can, waxaa suuragal ah aabbihii inuu ka maqlay xamlan cala alasli. Waxaa dhici karta inuusan ka maqal xamlan cala alirsaal lixtimaal irsaali fiih. An yakuuna baynahu bayna Hishaami wa bayna abihi Curwa fi tilka ariwaayati xadiidka insaanun aakhar ahbarahu u sheegay biha biriwaayati can abi oga wariyey. Insaan kale inuu jiro oo u dhexeeya Hishaam iyo aabbihii baa dhici karta oo Hishaam xadiidka u tabiyey, aabbihina oga tabiyey. Walam yasmacha xaggana uusan maqal huwa Hishaam min abihi aabbihi asaga uusan ka maqal. Lamaa axabba, saa muxuu u yeelay? Yacni muxuu u yeelay weeye Hishaam oo aabbihii wax ka maqli jiray xadiidkan muxuu u wariye weeye uusan aabbihii ka maqal oo cancano ugu wariyey una qariyey waasidadii asigii aabbihii u dhexaysay. Lamaa goortii buu sidaa yeelay axabba uu jeclaaday. Lamaa marka mada inay maa darfiya tahay bimacnaa xiinana waa suuragal, maa masdariya inay tahana waa suuragal. Saa wuxuu yeelay wey lamaa goortii axabba Hishaam uu jeclaaday an yarwiyaha inuu wariyo riwaayadii mursalan, xadiidkoo mursal ama mursilan asagoo irsaalinaya. Mursilan bikasri siini aw fatxiha waa isku mid. Marna waa waxaad ka dhigaysaa riwaayada waad u celin mursalan xadiidkoo la irsaaliyey iyo ama mursilan asagoo irsaalinayo inqitaacinaya asagii Hishaam ahaa. Waxaa kaloo dhici karta inaad ka dhigto maa masderi oo tiraahdo muxuu saa u yeelay walam yasmaca huwa min abihi lima axabba ay limaxabatihi Hishaam an yarwiiha mursala aw mursila. Walaa yusnidha uusan tiirinin buu jeclaystay markaas ilaa duulkii man samicaha uu ka maqlay minhu xaggiisa. Mar baadan fahmaysan tahay ood xadiid walba sidii aad ku warisa u keenaysaa, marna xoogow fahmadaa kaa yar maqano ee xoogow shahbadan soo cabinoo indhaha iskaa dabeel. Marka waxaad ka dhigi can fulaan xadaanaa fulaanun qaala samictu fulaanan yaquul, howlahaas o dhan baad ka cajis. Waxaad dhihi marka can fulaanin wa can fulaanin can rasuulillaahi qaal, waad ka soo gaabsanaysa. Marka waxaan markuu jeclaysanayo waxaa weeye Hishaam inuu xadiidka irsaaliyo wuxuu rabaa ikhtisaaran wa iijaazan, ama ma nashaadsano ma fahmayso. Ayib, waa muxtamil weeye, muxtamil weeye, way dhacdaa. Wa kamaa yumkinu su u suurageli kara dalika sidoo kale fii Hishaamin, dalika irsaalka weeye, fii Hishaamin can abihi fahuwa ayضa mumkinun fii abihi can Caaisha. Runtii wey, haddii irsaalku uu dhici karo bayna Hishaamin wa bayna abihi Curwa, sidoo kale wuxuu irsaalku geli karaa bayna Caaishata wa bayna Curwa. Ayib, wakadalika kulu isnaadin lixadiiin laysa fiihi dikru samaaci bacdihim can bacdin waa muxtamil. Xadiid walba laba arday kala arday iyo sheekh kala qaadanayaan oo mucancana, waxaa muxtamila inuu mutasil yahay oy ardaygaa sheekha kala maqleen xadiidka. Waxaa kaloo suuragal ah inuu irsaal jiro. Ayib, wakadalika kulu isnaadin sidoo kale waxaa awey sanad walba oo lixadiiin u sugnaad, sanadkaasoo laysa fiihi dikru samaaci bacdihim min bacdin, sanadkaasoo uusan ku jirin caddayn iyo sheegid la sheegay mid walba ka kale inu wax ka maqlay ama barkood barka kale inu wax ka maqlay. Wuxuu ihi wain kaana qad curifa fi ljumlati ana kula waaxidin minhum qad samica min saaxibihi samaacan kaiira, fajaa'izun likuli waaxidin minhum an yanzila fi bacdi alriwaayati fayasmaca min gayrihi canhu bacda axaadiiihi uma yursilahu canhu axyaana walaa yusamiya man samica minhu. Kuu cadday, wuxuu ihi wain kaana haba ahaado qad curifa mid la ogaaday fi ljumlati si guud ahaaneed ana kula waaxidin mid walbaba minhum min aruwaati ka mida qad samica inuu maqlay, qad samica mid maqlay inuu yahay min saaxibi ay min shaykhihi samaacan kaiiran, axaadiid fara badan iyo maqal fara badan, haba jirto asalkaas. Fajaa'izun waxaa bannaan bur ay muxtamilun buu u jeedaa, mumkinun aljawaaz alcaqli wey, aljawaaz alcaqli baa loo jeedaa, wasixa alcaqliya, wasixa alcaadiya, wasixa sharciya. Saddexdaa waad soo marteen bay la tahay. Sixada iyo jawaaska waxaa loo qaybiyaa jawaaz sharci ah iyo jawaaz caqli ah iyo mid caadi ah. Waxaan ku ihi hebel hebel awa baad i tidhi, waxaan ku ihi wuu baxay. Markaas waxaa tii waxaa dhici karta inuu bidix u dhaqaaqay, waxaa kaloo dhici karta inuu bidix u dhaqaa midig u dhaqaaqay.
Waxaa dhici karta annagu inuu horay u baxay oo toosba u baxo, uusan leexanin. Jawaaskaas iyo ixtimaalka iyo imkaankaas waa imkaan iyo jawaas caadi ah, aadamuhu hawlu awoodo weeye, uuna samayn karo, wax maanico ka hortaagan uusan jirin. Haadihi waxaa lagu magacaabaa aljawaaz wasixa alcaadiya alcurfiya. Haddaad laakiin tiraahdo jawaaska u dhaxeeya bayna alcadami waalwujuud, hawsha ku xidhan bayna alcadami waalwujuud, waxaa loo yaqaanaa imkaan iyo jawaaz caqli ah. Waxaan leenahay adduunka intaan la abuurin ka hor waxaa jaa'is ahayd in la abuuro, waxaa kaloo jaa'is ahayd inaan la abuurin, inaan la abuurin. Yacni wixii ku saabsan wujuudan wa cadaman ku saabsan waxaa la yihahdaa ee qudrada u laabanaya ee awoodda u laabanaya waxaa la yihahdaa aljawaaz alcaqli. Caqli ahaan maa yajuusu caqlan ayaa laa yumkinu sharcan. Waaba la abuuray sharciga intaan la soo dejinin waxaa jaa'is ahayd caqlan. Nebi Maxamed intaan la soo dirin, shareecada aan la soo dejinin, waxaa jaa'is ahayd caqlan oo suuro gelaysay caqligu aadamna uu sawiran karaa inaan sharciba la soo dejinin, dadka saa lagu daayo, iyo in la soo dejiyo. Labadu Ilahay wuu awoodaa wey. Ilaahayna wuxuu doonuu samayn karaa, wayaxkumu maa yuriid, facaalun limaa yuriid. Laakiin bacdamaa sharciga la keenay ma dhihi karo hee yajuusu caqlan ayb walaa yajuusu caqlan, intuba ma dhihi mayso. Aljawaaz alcaqli waa ashay addaa'ir bayna alwujuudi, bayna imkaani alwujuudi wa imkaani alcadami. Hadihi hiya asixa alcaqliya. Haddaad matala tira hebel hebel away baan kugu duulay baa tiri, waxaan ku dhihi mush macquul caqlan, laakiin wuu duuli karaa, caqligu iska sawiran karaa ruuxu inuu duulo, birahaba way duulaan, shimbirahaba duulee. Laakiin waxaan ku leey waa maa laa yasixu caadatan wa curfan. Aadamuhu inuu socdo ama bidix u leexdo ama mid u leexdo wax dhici kara wey, laakiin inuu duulo isagoon garbaaba ku xidhnayn waa maa laa yasixu caadatan wa curfan. Aljawaaz asharci waa maxay? Shay suuro geli kara caqlan oo caadatanna suuro geli kara ayaan sharcan suuro gelayn, sharcan aan suuro gelayn. Marka wuxuu hadda imaamku ka hadlaya waa maxay? Waa aljawaaz alcaqli, wakadalika aljawaaz alcurfi buu ka hadlaya, la aljawaaz asharci. Jawaaska sharciga wuxuu u baahan yahay idan sharci in la helo. Waxaan wuu bannaan yahay markaad leedahay laabudda min daliilihi, aayad, xadiid, ijmac, qiyaas, daliil waa in la hela bannaynaya oo tasarufka kuu bannaynaya. Hunaa sheekhu kama hadlahayo marka jawaaska sharciga ahaa ee wuxuu ka hadlayaa labadii xaalo. Caqlan waxaa dhici karta anoo sheekhayga axaadiis badan ka maqlay in aan ka wariyo axaadiis aanan ka maqal aan ka wariyo, kagana wariyo bisiiqatin tuuhimu samaaca bican, waa wax caqligu suuraysan karo. Sidoo kale curfan wayba dhacdayba, waana jawaas curfi uba dhacaa. Hishaam oo aabbihii axaadiistuusan ka warin can kaga warin baa iman doonta. Ardo culummaday wax ka dhagaysteen axaadiistaysan ka maqal ka warinhaya bican baa iman doonta. Marka waa jaa'izun curfan wa caqlan. Ayib, wain kaana haba ahaada buu qad curifa mid la ogaaday fi ljumlati si guud ahaaneed ana kula waaxidin minhum min ashaykh watilmiid qad samica min saaxibihi samaacan kaiira, fajaa'izun waxaa bannaan likulli waaxidin minhum an yanzila inuu dego fii bacdi ariwaayati, axaadiista barhkood inuu nuzuul sameeyo, hoos u dego, sanadka uu naazil noqdo. Sanadku caali iyo naazil baa le, waad garanaysaan bay latahay. An yanzila fii bacdi ariwaayati fayasmaca uu ka maqlo min gayrihi arday kale canhu can shaykhi bacda axaadiiihi, fayasmaca min gayrihi canhu bacda axaadiiihi. Sheekha aad wax ka dhagaysan jirtay eed wax ka maqli jirtay baad mar darsigii kuu gooyey, arday dhegaysanaya kuugu soo celiyey, markaa maxaa tahay? Naazil baa tahay, naazil. Soo sidaa ma ah? Markaad sheekh toos oga qadanaysana waa maxay? Caali baad maraysa. Intaan wax laga hadlaayo ardaygii sheekha ka dhegaystay baad weyday, mid as ardayga ka sii maqlay baad heshay, darsigii ugu celi baad tiri. Sheekhaadii aad kitaabka awalkiisa ka dhegaysay waxaad u martay laba nin baad u martay. Wuxuu idhi anaguna darsigaan ma marine, hebel baa ii meeriyey oo goobjoog ahaa, hebella sheekha u meeriyey. Marka waxaa sanadkan wuxuu noqday ayib abtiradu way leeyihiin, hebel baa la jilib buu fadhiya, waa ninka laangaabkii asagoo aan dhaqaaqin ee abtirkiisu meel la gaadhin. Waxaad arkaysaa laba nin oo ilma adeer ah oo isku qoys ah oo ninna oday uu ka tirsanhayo toddoba awow, kan kalena labuba ka tirsanba.
Ninkan muxuu fadhiya? Sanadkiisu waa maxay? Sanadkiisa caali weeye. Nina inan buu tegey, waa taqaanaan bay la tahay, waxaa wuu fog yahay, dadkao dhan baa awowyaal u noqon, asaga adeer un baa loo yahay. Ninka ugu sokeeya adeer u noqonhay, haweenku eedooyin iyo ayeeyin bay u noqonayaan, raggu awowyaal bay u noqon, asagu in waalid loo noqdo mooye wuxuu waalid u yahay ma jiro. Sanadka culuwi iyo nasuulka daan baa looga jeeda, abtirkaa kala badanaya iyadoo isku meel la tagahayo, meesha loo socdaa mutaxida ah, laakiin abtirka lagu gaadhi meesha kala badan. Uma intaa kadib yursilahu xadiidka buu irsaalinayaa canhu can ishaykhi axyaanan. Xadiidka sheekha aadu toos ogamaada qaadanin, arday sheekha ka qaataa kuu meeriyey, kadib baad ardaygii meesha ka saaray, can baad iska dhihi, sheekhi baad u tirin xadiidkii. Hada huwa alirsaal. Walaa yusamiya magacaabi maayo tilmiidku man duulkii samica uu ka maqlay minhu xaggiisa xadiidka uu ka maqlay, ardaygii asagii sheekhu u dhexeeyana sheegi maayo. Wayanshata, wayajuusu waxaa bannaan an yanshata inuu firfircoonaadoo fahmaysto axyaana mararka qaarkood, oo fa yusamiya u magacaaba alladii raawigii xamala alxadiida canhu, xamala uu ka qaaday alxadiida canhu xaggiisa, oo wayatruka alirsaalana way bannaan tahayba. Idan marna inaan nashaada laga yaaba oon magacaaba ardayga oon dhaho xadaanii fulaan qaala xadaanii fulaan, marna fulaanka koowaad baan goyn, kadibna sheekhi baan u tiri. Wamaa qulnaa waxaynu sheegnay buu ihi, wamaa qulnaahu bay ka dhigan tahay waxaynu sheegno min haada, ay min hada alirsaal, irsaalkan ah, ishaaradu irsaalka la soo sheegaya wey, in ardaygii sheekhiisa ay wax kale irsaaliyaan ama laba mutacaasireen ay wax kale irsaaliyaan, mawjuudun fi lxadiid, xadiidka dhexdiisa waa laga helaa buuri. Mustafidun weliba waa mid mashhuuro caan baxay oo intishaaray, min ficli hiqaati almuxadisiina wa a'immati ahli ilcilm, ahlucilmiga a'immadiisa iyo hiqaat almuxadisiin falkooda hawsha waa hawl mustafiid oo baahday oo la yaqaano mawjuuda, shay hadda anugu aan ku ijtihaadaya ma ahba ku yidhi. Wasanadkuru waanu sheegi doonaa min riwaayaatihim, riwaayaati ahli alcilmi walxadiid, cala aljihati alatii dakarna cadadan yustadalu biha cala akthara minha in sha allahu tacala. Wuxuu ihi Muslim, wasanadkuru waxaan sheegi doonaa min riwaayaatihim, riwaayaati hiqaati almuxadisiin wa a'immati ahli alcilm, cala aljihati, cala alkayfiya, kayfiyadii baynu ku sheegi doonaa, alatii kayfiyadaasoo dakarnaa aan soo sheegnay. Kayfiyadu maxay tahay? Waa ardaygii oo sheekhiisii marna xadiidka kaga wariya asagoo mutasil oo uu waasidadii sheegahayo, waasidadii udhexaysa isaga sheekha uu sheegayo, marna waasidada uu ridahayaa bican oo uu irsaalinhayo. Ayib, qaabkaasaan sheegi doonaa. Cadadan tiraanu ka sheegi doonaa, yustadallu la deliishado bihaa ayada, tirada ayada ah, calaa akara minha, wax ayada ka badan loo deliishado. In yar baan ku siin buuri oo ku tusta, faqis calaa dalika wey, anuu miaal baan ku siin, amtilo yar baan ku siin, ooga qiyaas qaado. Calaa akara minhu in la dhahay ahayd asalkeedu, laakiin afraadiba yuu milicsan bay leeyihiin. Calaa akara minha ay calaa afraadin akara minha in sha allahu tacala. Famin dalika waxaa ka mid a ana Ayuba asakhtiyaaniya wabna almubaarak wawakiican wabna Numayrin alhamdaaniya wajamaacatan hayrahum, iyo koox kaloon wadaadaha afarta aan ahayn, rawow waxay wariyeen can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha qaala waxay tihi: kuntu waxaana utayibu tii u udgisa rasuul Allahi, rasuulka ilahi baan cadar u marin jiray, lixillii asagoo xalaal ah, walixurmihi ama xirmihi asagoo muxrim oo xaj xidhay. Ayib, biatyabi maa ajidu, wixii aan helaya ka u udgoon baan u marin jiray tiri, waxa aan helay midka u udgoon baan u marin jiray. Nabi Maxamed oo xalaalana cadar waan u mariyay tiri, asagoo inuu xarmado rabo weli xarmanina waan u mariyay tiri. Walixurmihi ay ixraamihi qabla an yuxrima baa loo jeedaa, taasay waad fahmaysaan bay la tahay. Xadiidku Nasaa'i baa soo saaray fi lkubra iyo Daarim ibni Xibbaan. Qaabkan can Hishaam bni Curwata can abi can Caaisha waa mursal, hadda irsaal baa ku jira, lianna Hishaam bni Curwata inuusan xadiidkan aabbihii Curwa ka maqal riwaayaddan baa caddayn doonta. Walaalkii Cuthmaan ibni Curwa ka maqlay, walaalkii buu marka can ka yidhi, wuu dul maray, hoostuuna meeshanuu ku gabbanayaa Cuthmaan. Marna waan soo saari oo markaan fahmaysnahay, marna waan libdhinhayaa. Waa warku waa intaa un wey. Ayib, idan riwaayada hore waa riwaaya mursala, maxay ku ahayd? Can Hishaam bni Curwata can abiihi, ha ka fakanin. Farawaa hadihi riwaaya, riwaayadan laftirkeeda waxaa wariyay bicayniha qudhigeed Alleyth bnu Sacad wa Daawuud Alcataaru wa Xumayd ibn alaswad wa Wuhayb ibnu Khaalidin wa Abu Usaamata Xamaad can Hishaam bni Curwata qaala ahbaranii Cuthmaan bnu Curwata can Curwata can Caaisha can nabi sal slam. Warka waad fahanteen bay ila tahay.
Yaa ku libirsanaa Hishaam iyo Curwa dhexdooda? Cuhmaanka ku jiro hadda soo saaray. Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i baa wari riwaayadan haddana iyada mutasilada ah. Ayib, midda hore irsaalka ahaydna raggii wari waa kuu soo sheegay. Wadaaddaa waxay dhaheen wahada tadliisun min Hishaam. Hishaam marka hore muxuu sameeyey? Tadliis buu sameeyey dheh. Muxuu yidhi? Can Hishaamin can Curwata can Caaisha. Xaqiiqadan waxay ahayd can Hishaamin can Cuthmaan bni Curwata can abiihi Curwata bni Zubayr can Caaisha can inabi sal ly slam. Sidaasay ahayd. Marka tadliis weeye iyo mae waxaa la yidhi waa maxay? Xufaadda mutqiniinta ah tadliis wax ku sheegay Hishaam ma jire, Xaakim baa xoogu qajac ka sii waana laga diiday. Waxaa weeye waa alimaam yanshad fayusnid, marna wuu cajisahayaa fayursil, iijaazan waاkhtisaaran. Ceebna ma aha, waana shay muntashira. Laakiin calaa ra'yi almuntaxili waxaa laazimaya xadiid walboo Hishaam uu warinaya, maadaama marna uu irsalay marna uu wasliyey, xadiid walboo Hishaam uu warinhayo xataa yusarixa bisamaaci fii jamiici riwaayat inaan laga aqbalin liimkaanihe alirsaali walinqitaac. Yani sidaasuu u jeedaa. Warawaa Hishaam, wuxuu kaloo wariyey can abiihi Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaisha radi allahu tacala canha qaala inay tiri: kaana nabiyu sal ly sl, rsulka ilah wuxuu ahaa ida ctakafa, markuu nabigu ictikaafayo masaajidka uu ku ictikaafayo, yudni kii dhoweeya ilaya xaggayga ra'sahu, madaxiisu iisoo dhoweyn jiray, fa urajiluhu, markaasaan u feedhi jiray ama u shanlayn jiray, wa ana xaa'idun, anoo dhiig qaba. Riwaayada marka ee hore Hishaam wuu soo dhameeyey, tu labaad buu bilaabay. Farawaaha, waxaa wariyey riwaayadan hadda can Hishaam can abi can Caaisha. Maalik bnu Anas baa wariya can الzuhriyi can Curwata can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata can nabi sal ly slam. Idan meesha haddana waxaa ka soo baxay irsaal. Tii hore maxay ahayd? Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha. Hunaa waxay noqotay Hishaam bni Curwata can Camrata binti Cabdiraxmaan. Hishaam bni Curwa, cafwan, Zuhri baan rabaa, Zuhri can Curwata can Camrata can Caaisha. Hadda wuxuu rabaa Curwe iyo Caaisha waa loo dhaxeeyaa buu ku yidhi. Hadda Nasaa-i muxuu ah, Muslim waa daqiiq horaan wuxuu ku yidhi say u suurageli, waxaa suuragelaya bayna Hishaam wa bayna Curwa in lagu jiro. Waxaa kaloo suuragelaya buu yihi wajaa'izun, waxaa kaloo jaa'isa, fahuwa mumkinu aydan fii abihi can Caaisha, aabbihii oo Curwa iyo Caaisha in loo dhexeeyana waa suuragal. Miaalkii labaadee marka in Curwo iyo Caaisha la dhex gala ahaa buu hadda miaaliyey. Kii Hishaam iyo Curwa in loo dhexeeyana wuu soo hormariyey. Huna hadda wuxuu bilaabay irsaal galahaya bayna Caaishata wa bayna Curwa. Wuxuu yihi farawaaha bicayniha Maalik bnu Anas can الzuhriyi can Curwata can Camrata can Caaisha can الnabiyi sal lay slam, Nabi Maxamed baa laga warin xadidka kaana ida ictakafa yudni ilaya ra'sahu faurajilhu wa ana xaa'iduntii weeye. Maalik bnu Anas can Zuhri qaabka in looga wariyey waxaa ku mutaabiceeyey Anas bnu Ciyaad, Anas bnu Ciyaad can Cubaydillaahi bni Cumar can الzuhriy. Maalik baa xadiidka soo saara fi lmuwaطa wa Muslimun fii saxiix, wuu iman doonaa ariiqan dambe fii Muslim, Abi Daawuud, Tirmidina waa kusoo maray. Waa lagu dagaalamay ariiqan. Alimaamu Bukhaari labada ariiq buu soo saaraa. Mushkilada hadda taagan waxaa waye ariiqii hore ee mursalka ahaa marka la fiiriyo calaa muxuu ahaay siyaaqi Muslim la fiiriyo, ariiqii hore ahaa Hishaam bni Curwata can abi can Caaisha kaana nabiyu ida ctakafa yudnii ilaya ra'sahu, asagoo sidaa Bukhaari wuu soo saaray fii saxiixihi. Asagoo Curwe iyo Caaisha loo dhexeeyo Camra u dhexaysay bint Cabdiraxmaan Alansaariyana wuu soo saaray. Bukhaari wuxuu qabaa kila ariiqayni inay saxiixan yihiin, labada wejba ay saxiix yihiin buu qabaa. Ayib, oo xadiidka waagi hore Curwe uu ka warin jiray can Camrata can Caaisha, waagii dambena hooyadiiba uu ka maqlay. Kilal wajhayni marka waa maxay? Waa saxiix buu qabaa. Ama Tirmidi asaguna wuxuu rajaxay in xadiidka asagu wuxuu yihi maya, ariiqa dambe ah sidiisuba Curwo keligana sax ma aha bu in la yidhahdo can Hishaam bni Curwata, cafwan, can Curwata can Caaisha khata weeye buuhi. In la yidhaahdo can izuhriyi can Curwata can Camratana waa khata. Sawaabku wuxuu waxa waa in laisku qabto. Tirmidi asagu meel kale ku dhufto, wuxuu uhi sawaabku waxaa weeye in la yidhaahdo can Curwata wa Camrata binti Cabdiraxmaan kilaahuma can Caaisha, inay Camro iyo Curwa isku laran yihiin maqruunayn, Inay yihiin baa asaxa buu halkaasuu isagu maray. Xaafid ibn Xajar asagu wuxuu rajaxaa sida Bukhaari siduu maray buu asagu maraa. Si kastaba noqote, waxaa weeye waxaa lagu tiriyaa inuu yahay min baabi almutasil fi min baabi almasiid fi muttasil alasaniid. Ariiqada marka amaa wuxuu qabaa Muslim isagu wuxuu qabaa siduu maray, Bukhaarina wuu khilaafay, Tirmidina wuu khilaafsan. Wuxuu qabaa ariiqa hore inuu mursal yahay, kan dambana uu muttasil yahay. Wa rawa Zuhriyu, Zuhri baa wariya, wa Saalix bn Abi Xasaana yay ka wariyaan, can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan bni Cawf الZuhri can Caaisha radi allahu tacala canha kana الnabiyu sala allahu calayh wasalam yuqabilu, nabigu kii dhunkadu ahaa, wahwa saa'imu, isagoo sooman ayuu xaasaskiisii haweenkiisa dhunkan jiray. Walxadiidu fii musnadi Axmeda. Ariiqan hadda aynu haynay min ariiqi الZuhri wa Saalix bn Abi Xasaan can Abi Salama can Caaisha kana الnabiyu yuqabilu wahwa saa'imun fii musnadi Axmeda. Hadda maxaa inoo yaalla? In Abu Salama uu toos oga qadanaya xadiidka can Caaisha. Wuxuu yidhi marka Muslim irsaalkii aan kutusay dhegaysa hadda. Faqaala Yaxya bn Abi Katiir aطaa'i fii hada alkhabari, xadiidkan gudihiisa wuxuu yihi fi lqublati, dhunkashada ku saabsan, wuxuu yidhi akhbaranii Abu Salama, akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan bni Cawf الZuhri ana Cumar bn Cabdilcaziiz alumawi alkhaliifata araashid ahbarahu, wuxuu u sheegay ana Curwata ahbarahu ana Caaishata ahbarathu ana الnabiya sal ly slam kaana yuqabiluha wahuwa saa'imun. Nabi Maxamed baa Caaisha dhunkan jira isagoo sooman. Horaan waxaad soo marteen Abi Salama iyo Caaishoon loo dhaxaynin. Abu Salamana mudallis ma aha. Hunaana hadda waxaad maraysaan bayna Abi Salamata wa bayna Caaisha waxaa u dhexeeya hee, waxaa u dhexeeya Cumar iyo Curwe baa u dhexeeya. Marka hadda laba dabaqay irsaalkii u gaadhay, laba dabaqo ayuu gaadhay. Walxadiid, xadiidkan dambe wuxuu ku jira cinda Anasaa'i fi lkubraa, sanadkan dambe cinda Anasaa'i fi lkubraa wa Axmeda fi lmusnad. Mucallimi markuu ka jawaabi hawshan ku rafaaday, mucallim wuxuu isku dayey axaadiistan uu xujaysta Muslim o dhan inuu ka jawaabo. Aduu qayb ka mida uu ka jawaab, qaybna wuu kari waayo, oo Muslim xujadiisi baa qaa'ima ah, xuja waxay noqotay khaaniqa. Ayib, marka tan wuxuu waxaa dhici karta xadiidku inuu Abu Salama uu toos oga maqlay Caaisha, laakiin Abu Salama wuxuu jeclaystay taqdiiran waxtiraaman lilkhaliifati araashid inuu balmaro oo ka wariyo. Ayib, liannu waxay noqonaysaa min baabi riwaayati alakaabir can alasaakir, liannu Abu Salama bn Cabdiraxmaan baa ka weyn da ahaan iyo aqoon ahaan iyo cilmiba ka weyn Cumar. Marka waa hadda meeshu waxay noqotay afar taabici: Yaxya bnu Kaiir Aطa'i waa taabici, Abu Salama waa taabici, Cumar waa taabici, Curwo waa taabici, afar taabici weeye oo isdaba taagan. Abu Salama iyo Cumarna, Abu Salama in badan weyn. Marka wuxuu leeyay wuxuu saa u yeelay inuu muujiyo fadliga imaamka. Inamaa nazla Abu Salama nuzuulan shadiidan inuu fadliga iyo rutbada imaamka muujiyo. Markuu laakiin uu xisaabtamahayo waa Abu Salama can Caaisha wey. Markaan fadliga imaamka muujinayno yaan nuzuulaynaa buu ku yidhi. Yani qaab kalu, yani jawaabta jawaab muqnica ma aha. Xujatu Muslim waa qaa'ima khaaniqa lilmuntaxili waligayrihi. Iyadoo sidaa tahay, alaxaadiiu alatii istashhada biha Muslim markuu hadda niqaashaya mucallim waxaad moodaysaa inuu Muslim weerarhayo, laakiin baxdi kale oo saddex waraaqood ah iyo hal beej, yacni waa lix bog, toddoba bog ah, oo ku jira Cimaarat alqubuur fi lislaam, waxaa ku jira baxdi daqiiq ah oo culus. Wuxuuna yidhi almukhtaaru madhabu Muslim, wixii kaleo dhanna waa baatil, almukhtaaru waa madhab Muslim. Dalabadu inay baxdiga akhriyaan waa jeclaysan lahaa. Baxdi yar wey, waa 7 beej keliya, 10 goor ku celi. Idan masalatu liqaa iyo ishtiraatu samaac iyo howlahaas o dhan waad ka nasan. Baxdi daqiiq ah min imaamin naaqidin jihbidin laa nadiira lahu fii casrina hada walaa min cusuur qadiima weeyaan. Cimaarat lqubuur buu ku daabacan yahay, safxada 93aad buu ka bilaabanaya. Inta abxaadta uu ku leeyahay tankiilka iyo kutubtiisa baxdiga ugu xoog badan weeye. Wuxuu uhi baxdi dheer baa masalada ka qoray, laakiin nukhbadiisi iyo khulaasadiisi biyo dhibciisii aan ku siiya buu ihi, iga dhegeyso. 7 beej buu kusoo gabagabiyey kitaab dhan wuxuu ku sheegay. Marka baxdi aad u qiimo badan, wuxuuna taageeroo yidhi warka Muslim Bukhaari laga soo guuriyey ama Cali Madiini loo tiri ama ha asaxo Ama musan ansixin, war jira ma aha. Wاlmukhtaaru madhabu Muslim liadila, markaasuu sharxay. Adoo si kastaa noqotee, waxaa weeye markaad baxdigan alaxaadiiu alatii istashhada biha Muslim fi lmuqadima aad mudaalacayso, waxaad dhihi show Mucallim Alyamaani wuxuu garabka ku riixayaa Muslim, laakiin waxaad ogaanaysaa inuu asaga taageersan yahay markuu uuna caddaynaya baxdigaa kale. Ayib, si kastaba noqotay, waxaa lagu yaqaanaa dhaqanka muxadisiinta iyo xufaadda an yursiluu taaratan wa yuusiluu taaratan. Ceebna ma aha. Ninkii ku cileeyey imkaanu lirsaal ku cileeyeyna waxaa waajib ku ah inuusan axaadiista aqbalin jumlatan wa tafsiilan xataa yaclama fi kuli riwaayatin samaaca bacdihim min bacdin. Warawa Ibnu Cuyaynata, Ibnu Cuyayna wariya, wagayruhu, can Camri Dinaar Aljumaxi can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari qaala, wuxuu yihi Jaabir: accamanaa rasuul lah, rasuulka ilahi baa wuxuuna quudiyey oo na siiyey luxuuma alkhayli, fardaha hilbahooda, wa nahaana, wuxuu naga reeboo kale, can luxuumi alxumuri, dameeraha hilbahoodana wuu naga reebay. Alimaam Alxumaydi fi lmusnad ku soo saara, Tirmidi baynu ku soo marray, Nasaa'i, Ibnu Xibbaan, intaba xadiidku ku yimid dariiqan asaga oo ah Ibnu Cuyaynata can Camri Dinaarin can Jaabirin, can Jaabirin. Zayd Xamaad ibnu Zayd baa khilaafi doona, dhegaysa hadda. Farawaahu, xadiidka laftirkiisa waxaa wariyay Xamaad bnu Zaydin can Camr bni Dinaar Almaki Aljumaxi can Muxamed bni Caliy, Muxamed Albaqir, Muxamed bni Caliy ibn Alxuseyn ibn Cali bn Abi Aalib, can Jaabirin can الnabiy. Hadda maxaynu haynaa? Camru Dinaar iyo Jaabir waa loo dhaxeeyaa. Yaa u dhaxeeya? Maxamed bni Cali, Maxamed Albaaqir. Riwaayada hore Ibnu Cuyaynana looma dhaxaynin, Camru Dinaar can Jaabir buu ahaa. Hunaana waa Camru Dinaar can Muxamed bni Caliy can Jaabirin. Camru Dinaarna mudalis ma aha bilijmac, laa yudalis aslan. Ee hawshan maxay tahay? Irsaal weeye. Haddee liimkaani irsaali baad ku haysay, si yeel meelgee wey hawshaani dhuuntay ku gashay. Laakiin alimaamu Tirmidi asagu wuxuu maray baabu tarjiix buu maray. Riwaayada Xamaad ibnu Zayd iyo midda Ibnu Cuyayna ayuu isbarbar dhigay. Wuxuu ihi: wa riwaayatu bnu Cuyaynata asaxu. In la yidhahdo Camru Dinaar can Jaabir baa ka xoog badan in la yidhaahdo Camru Dinaar can Muxamed ibni Cali can Jaabir. Limaada? Ibnu Cuyayna ayaa ka xoog badan buu ihi Xamaad ibnu Zayd. Wa samictu Muxamedan Albukhaariy yaquul: Sufyaan bnu Cuyaynata axfadu min Xamaad ibni Zayd. Tirmidi marka wuxuu maray masaladu masale tarjiix tahay. Muslim wuxuu ku leeyahay ma aha masale tarjiix, waa masalatu nashaati wa cadam annashaat. Alimaam yanshat fayuusil wa yusnid, idan wuxuu markaa wayacjaz, markaas wuxuu aw yaksal, markaas wuxuu samaynaya fayursil. Yani Muslim saasuu leeyahay. Ayib, tarjiix buu aaday, laakiin ninka la yidhaahdo Xaafid Ibn Xajar wuxuu yihi tarjiixa Tirmidi ma xoog badna, lianna Xamaadan qad tuubica, Xamaad waa la mutaabaceeyey buu ihi. Ayib, asagu Fatxubaariga sidaasuu xaafid ku sheegaa. Marka waxay noqonaysaa buuhi xaafidku leeyahay laba mid un weeye: in Camru Dinaar oon hello tasriixinaya min samaaci min Jaabir, Camru Dinaar qaala akhbaranii Jaabir, sidaasaynu haynaa matalan. Haddana waxaynu helay can Camru Dinaar can waasita can Jaabirin. Marka waxaan odhanaynaa waa min baabi almasiid fii muttasil asaniid. Laakiin hadday baashu cancano un ku socoto, kadibna la helo Camru Dinaar iyo Jaabire waasito kale u dhaxayso, waa min baab alirsaal. Riwaayada Xamaad baana xoog badnaanaysa buui. Waa sidaa uu marhayo weeye Muslim. Muslim dariiqiisii buu kusoo gabagaboobay. Wa hada alnaxwu, ay wahada almilu aw almuthul, amhiladan buro fi riwaayaat kaiiru yakturu tacdaaduhu, wa fima dakarna minha kifaayat lidawi alfahmi. Yacni Muslim wuxuu ku leeyahay hawshan aan kuu sheegay in a'immadu ayagoon mudalisiin ahayn ay wax irsaaliyaan, kadibna ay itisaaliyaan, waa dhaqan la yaqaan, cilana ma aha. Ninkaadan soo rucleeyo ummadda aafaynin buu ku yidhi, waxba ma taqaanidi. Wa hada alnaxwu, ayib, hadihi ariiqatu ama hada almilu, mithaalkan oo kale fi riwaayaati ku saabsan kaiirun waa fara badan yahay. Ama waxaa dhada wahada naxwu kaiirun fi riwaayaatna gadaalgee dhibba ma lehe. Yakuru waana badan yahay buu ihi tacdaaduhu, tirintiisaa badnaanaysa in la tiriyo kow kow la yidhahdo iyo labo. Wa fiima dakarnaahu, waxaynu soo sheegnay waxaa ku jira minha min alriwaayaati kifaayatun ku filaasho, intaan soo sheegnaa kugu filan buuri. Yay ku filan tahay? Lidawi lfahmi, dadka wax fahmaya buuri. Amaa muntaxil warkii iga daaba ku yidhi.
Faida kaanat alcilatu cinda man wasafna qowlahu min qablu fi fasaadi alxadiidi wa tawhiini ida lam yuclam ana araawiya qad samica miman rawaa canhu shayan imkaana alirsaali fiihi lazimahu tarku lixtijaaji fi qiyaadi qowlihi biriwaayati man yuclamu anahu qad samica miman rawaa canhu ila fi nafsi alkhabr aladi fiihi dikru alsamaaci lima bayana. Wuxuu yihi cilladu aad sheegatay maxay ahayd? Wayajibu tardu daliiliye. Faida kaanat alcilatu, cilladu hadday tahay buui, cinda man wasafnaa qowlahu min qablu, axadkii aynu soo tilmaanay qowlkiisii hadda ka hor, oo muxuu ahaa? Ninkii muntaxilkaaba ka hadlaya. Ayib, cilladu hadday tahay fii fasaadi alxadiidi, xadiidka fasaadkiisa iyo dacfigiisa iyo wa tawhiinihi, taagdarradiisa ama tadciifintiisa. Fasaad iyo tawhiinku hadda waa isku macno u jeedaa, taa isku macno weeye. Cilada xadiidka uu ku daciifinayo ama uu ku burinayo waa maxay? Idaa lam yuclam, haddaan la ogaanin, ana araawiya, raawigu, qad samica, inuu ka maqlay, miman duul rawaa canhu shay-an. Ayib, haddaan la ogaanin buuri ana araawi qad samica, inuu wax ka maqlay, miman rawaa canhu, dadku wax ka warinaya, shayan, waxba uusan ka maqlay haddii la ogaado, haddaan la ogaanin cafwan, cilladu maxay tahay? Imkaan alirsaali, imkaan alirsaala baa ii dhigan aniga, saxna maan u malay. Imkaan alirsaali cillada muxuu ka dhigay? Faida kaanat alcilatu imkaan alirsaali, saas iskugu xidhan tahay. Howlahan kale o dhanna waa iska jumla ictiraadiya, wuxuu sheekhu ku sharxayo, ku caddaynaya. Faida kaanat alcilatu cindama wasafnaa qowlahu min qablu maxay noqotay? Imkaan alirsaal, irsaal baa suuro galahaya buuri. Ayib, fiihi fi lkhabr laazimahu, ninkaa waxaa ku waajibaya tarku lixtijaaji, xujaysiga inuu ka tago, fii qiyaadi qowlihi, ay fii qiyaasi qowlihi. Qiyaadku waa hogaanka xadhigga ulqunta loo geliya neefka geela ee lagu jiidaa layahay qiyaadka. Fulaanun salisu lqiyaad baa lagu waa hogaan jilicsan yahay ninka nacamle, wax walboo loo sheegay iska raaca ayaa la yidhahda salisu lqiyaad. Ninbaa wixii ka fiirsan oo ilaa uu ku qanco oo ka baaraandego oo ka niqasho aan yeelayn, ninna uu iska laqi wax walbaba, ninka hogaanka jilicsan. Qiyaadku hunaa qiyaas iyo muqtada, daliilkaadu wuxuu keenahayo, cilladaada waxay keenayso ayuu u jeedaa. Wuxuu yihi laazima, waxaa ku laazima muntaxilka tarku lixtijaaji, xujaysiga inuu ka tago, fii qiyaadi, ay binaa'an calaa muqtadaa qowlihi wey, aw calaa qiyaasi qowlihi wa madhabihi. Muxuu ka tagahayaa? Tarku biriwaayati man, inuu xujaysto axad riwaayadii yuclamu, la og yahay, annahu qad samica, inuu maqlay, wax ka maqlay, miman duul rawaa canhu, wax ka wariyey. Axadkaad og tahay in sheekhan uu wax ka warinayo uu wax ka maqlay, xadiidkiisa inaadan xujaysanin baa kugu laazimi buuri. Goorma? Riwaayo walba iyo xadiid walba oo sheekha uu ka wariya xaggan uusan caddaynin samaac. Aabad ogaatid ardaygan iyo sheekha inay wax kala maqleen, laakiin xadiid walbo ardayga uu warin waxaa lagaa rabaa inaad iska baadho samaaci, iska baadho. Haddaadan samaac hubsanin, qiyaasu madhabika waxaa weeye xadiidka inuu baatil yahay, wain samica atilmiidu min ashaykhi axaadiia ukhar. Laakiin xadiidkan fii xaddi daati waa inaad hubsato buu ihi bisamac. Haddaad hubsan weydo, madhabkaad muxuu keenayaa? Xadiidka inuu baatil liimkaani irsaali. Idan waa cilladii baa qaa'ima ah. Ayib, ilaa fii nafsi alkhabari, xadiidkii laftirkiisaba mooyeen, alladii khabarkaasoo dukira la sheegay fiihi samaacu.
Xaggan wuxuu qorayaa limakaan alirsaal, limakaan alirsaal.
ممن روى عنه شيئا.
Limakaan irsaali miya? Imkaana aniga dhigaa, dhibba ma laha, isku mid un wey, dhib ma laha. Ilaa fii nafsi alkhabari alladii khabarkaasoo fiihi dikru samaaci, xadiidkii un samaac la caddeeye mooyin, axaadiidta kaleo dhan inaad daciifisaa kugu laazimi. Madhabkaas sidaasuu keenayaa buuri. Maxaa jira? Limaa bayanaa, waxaynu soo caddaynay, min qabl, hadda ka horo, can ila'immati aladiina naqaluu alakhbaara annahum kaanat lahum taaraatun yursiluuna fiiha. Maxaynu soo sheegnay? Culummo is soo gaadhay, wiil iyo aabbihii, arday iyo sheekhiisii wax kala dhagaystay oo axaadiidta qaarkood irsaalinaya, badhna waslin, dhaqankaasa la yaqaan. Marka fii kulli riwaaya bayna mutacaasiriin wa bayna shaykhin wa tilmiidihi waxaa mumkin ahee alirsaal. Marka irsaalku waa ixtimaal laazim ee meeshaad ka gelayd baa la rabaa wey, ama waa tanaaqudi ama ciladaad mutarida ka dhigi. Laabudda an yakuuna daliil mutaridan wailaa wajaba tanaaqud. Ayib, waa wuxuu godku ku shubay baa saas ah. Limaa bayana, waxaynu soo caddaynay, min qablu, mar dhoweytoon dheeraan weeye haddee, can a'immati, a'immada aynu ka soo caddayn, alladii kuwaasoo naqaluu, a'immadu soo sheegay. Waxaa ka mid ahaa de Hishaam, waxaa ka mid ahaa ii sheeg, waxaa ka mid ahaa Curwa, waxaa ka mid ahaa Waxaa ka mid ahaa, ii sheeg, Abu Salama, waxaa ka mid ahaa Camru Dinaar. Idan inagasoo iyagoo marna irsaalina marna waslinaya. Ayib, tii buu ujeedaa. Aladiina aimadaasoo naqaluu alakhbaara soo guuriyey. Waxaanu soo sheegnay annahum ayagu kaanat lahum taaraatun, mararka qaarkood waxay lahaan jireen taaraatun ay maraat wa axyaan yursiluuna fiiha alxadiida irsaala, xadiidka ay sii daynhayaan oo marka aysan xadaanaa iyo amba'ana samictu aysan ku dhahayn, walaa yadkuruuna aysan sheegaynin man samicuuhu minhu, xadiidka axadkay ka maqleen sheegi maayaan. Wa taaraatun wa kaanat lahum taaraatun, marar bay lahaayeen yanshatuuna ay fahmaystaan fiiha fi riwaayaat, yacni ay firfircoonyin nashaad uu galo, fayusniduuna markaasay tiirinhayaan, ay itisaalinhayaan oo ay xidhiidhinayaan ba hadda loo jeedaa alkhabara khabarka calaa hay'ati maa samic, calaa kayfiyati maa samicuu, ay siday ku maqleen ay ku wariyeen, xadaana ambana bay ku warinayaan. Fayukhbiruuna markaas xadiidka ku sheegahayaan binnuzuuli fiih in nazaluu wabisucuudi in saciduu kamaa sharaxna dalika canhum. Markaasay marna sanad naazilay wax ku warin, kamaa waqaca liabi Salama can Cumar bn Casiiz can Curwata can Caaisha. Marna wuxuu ku warinhaya can Abi Salama can Caaisha. Ayib, sidaas wey. Fayukhbiruuna waxay ku sheegayan xadiidkii binuzuuli fiih maca anuzuuli fiih, asagoo sanadku sanad dheer yahay, in nazaluu hadday degaan oo sanadku ku dheeraado. Wayukhbiruuna bisucuudi, culuwi bay ku sheegahayaan in saciduu hadday sanadkoodu caali noqdo ay koraan oo uu u gaabnaado, kamaa sharaxnaa dalika cansaanu ka soo sharaxnay marna weytaan soo sharaxnay. Wuxuu yidhi intaan ku daaya wamaa calimna axada min a'immati alsalafi miman yastacmilu alakhbaara wayatafaqadu sixata alasaniida wasaqamaha mila Ayuuba. Wuxuu yidhi hadda hawshaas waxaad dhihi kartaa Muslimo a'immada marna wasliya axaadiidta, marna irsaaliya. Markay wasliyaanna haddee waa xujo, markay irsaaliyaanna haddee waa cilo lagu tuuriy xadiidkooda, iyaguna waa ku eedaysan yihiin. Axad ku eedeeyey ma jira buuri. Ee waxaa lagu xambaaraa xaalatu nashaatin wa xaalatu kasalin, lianna a'immada sidaa yeelay mudallisiin ma aha. Wuxuu yihi marka wamaa calimnaa maanan ogan axada min a'immati salaf, axad a'immadii salafka ka mida oo miman duul ka mida yastacmilu isticmaala alakhbaar axaadiis. Nin fiqi ku mashquulsan iyo adab iyo carabi iyo aalaad baa jira. Waxaanu ka hadlaynaa buuri fanniga raggii ka shaqaysanaya. Wayatafaqadu toyda ama barbaadha sixata alasaaniidi, asaaniidda fayoobideeda iyo wasaqama xanuunkeeda baadha, mila Ayuuba Asakhtiyaaniy wabni Cawn Cabdillaah wa Malik bni Anas wa Shucbata bn Alxajaaj wa Yaxya bn Saciid Alqaطaan wa Cabdiraxmaan bni Mahdiy waman bacdahum iyo intii ka dambayso min ahli xadiid ma ogin buu ihi fatashuu iyagoo baadhay. Wamaa calimna axada min asalafi fatashuu ba iska intaasoo dhan waa tafsiir iyo caddayn weeye. Hunaa wuxuu u jeedaa wamaa calimna axada min asalafi fatashuu, iyagoo baadhay ma hayna buuhi can mowdici asamaaci. Ila ninkan mubtadaca muxuu yidhi waa qasab in meel walba farta la geliyo. Ayagoo baadhbaadhay ma haynoo fatishay can mowdici asamaaci, maqalka booskiisa iyo maxalkiisa, fi lasaaniidi ay fi jamci alasaniid, kama dacaahu aladii wasafnaa qowlahu min qablu, siduu sheegtayba ninka aynu soo sheegnay warkiis. Ayib, kullu mutacaasirayn oo wax kala warinhaya waa in la ogaada buu uhi dhexdooda samaac inuu sugan in kale, haddii kale wixii ka kacow kullu mutacaasirayn halkaasuu maray. Wuxuu yihi Muslim wuxuu ku kala soocayaa meesha la raba inaad iska baadho, iska hubsato iyo meesha daahirkii ku soconayso. Wuxuu ihi wainamaa kaana tafaqudu man tafaqada minhum samaaca ruwaati alxadiidi miman rawaa canhum ida kana alraawi miman curifa biاltadliisi fi alxadiidi washuhira bih, faxiinaidin yabxahuuna can samaacihi fii riwaayatihi wayatafaqaduuna dalika minhu kay tanzaaxa canhum cilaة tadliis. Hada huwa alimaama, hadihi alimaama wey imaamnimadu sidaa la rabaa. Masaladu ka hadlay Muslim wuxuu masalo u cad uu fahansan yahay wey oo culummadu uu ka maqlay oo uu daraaseeyey, baal igu soo booda ma aha. Wuxuu uhi wainamaa kaana, wuxuun ahaa buri tafaqudu man tafaqada, toyashada axadkii wax toyday ama baadhidda axadkii wax baadhay oo minhum min a'ima ka mida waxay ahayd simaaca ruwaati alxadiidi miman rawaa canhum. Tafaqudka wuxuu ahaan jiray buu ragga tafaqudaya baadhahaya samaaca ruwaati alxadiidi, xadiidka ku wariya samaacooda, miman rawaa canhum, miman rawow canhum baa ku fiicnay, miman rawow canhum axad u qoray ma jira, saasaa ku fiican. Ayib, ruwaat alxadiid ila waa la soo jamciyey, miman rawaa kuma fiicno, Haddii la soo yidhi wainamaa kaana tafaqudu man tafaqada minhum samaaca ruwaati alxadiidi miman rawow canhum bay ku fiican tahay. Sidaasay adi maxaa ku dhigan? Miman rawow canhum adaa naga fiican. Ayib, baadhidda la baadhahayuba ama waxay ahayd buu ihi markaan baadhayn ruwaadda maqalkay ka maqleen shuyuukhdoodii, goormay ahaan jirtay, goormaysa salafku samayn jirin, goormaysa dhici jirtay? Idaa kaana araawi, ardaygu markuu yahay miman duul curifa lagu ogaaday bitadliisi fi lxadiidi, xadiidka inuu wax qariyo oo wax u libaaso, wa shuhira bihi, weliba ku caanbaxo, sidaa lagu caanbixiyey. Waa daqiiq alimaam Muslim, wuxuu daqiiq u yahay tadliis walba ummad riwaayada laguma radiye, riwaayada iska soco. Haddii imaamku uu yahay imaam jamala walaa yudallisu ilaa axyaana wa naadiran falaa yucallu xadiiduhu bitadliis aslan. Wuxuu ku yihi marka miman curifa bitadliisi wa shuhira bihi. Altadliisu cala sabiili nudra laa cibrata lahu cinda Muslim, wa hada madhabu jumhuuri almuxadisiin. Waa muhiim. Aimo waxaa jira tadliis yar lagu sheegay, Ibnu Cuyeyne iyo muxuu ahay Hishaam iyo Sufyaan Athawri iyo Ibnu Jurayj iyo tadliis wax laguma cileeyo markaasoo kale. Allaahuma xadiidku inuu macluul yahay oo aafo kale uu qabo, meel kalood wax saarta aad weydaba mooye. Xadiidku waa munkar matna, sidiisoo dhan waa khariban yahay, meel kaloo cuduro lagu ursana lama hayo xagga sanadkiisi, matnigii adilo kalaa ku dhacday oo baabi'isay. Annakaara almatniyaad haysaa waalmacnawiya, sanadkan marka rabtaa inaad nakaaradii saarto. Markaasoo kale waxaan markaan cid kala weyn yaan leenahay meesha ragga ku jiro dhan waa jibaal xufaad ah, meel wax lagu dhejiyena ma jira ilaa ana bnu Juray yudallisu axyaanan. Idan markaasaan u cararayna, laakiin inta aan ka leexan karo atadliis cala sabiili nudra waxba laguma celiyo cinda almuxadisiin wa fuqaa'ihim, cafwan, wa jumhuurihim. Tii buu ka hadlayaa Muslim raxmat ullahi tacala caleyh. Faxiinaidin markuu ninku caanbaxay tadliis yahay, yabxahuuna markaasay baarayaan muxadisiintu can samaacihi, maqalkiisa, fii riwaayatihi, xadiidkaa uu warintiisa wax u maqlay, wayatafaqaduuna dalika minh, asagaayay dabagelahayaan ninkaa raawiga ah, mar walba afkiisay dhowrahayaan. Saa darteed Shucbe ninka mudaliska ah 10 jeer ba xadiidka weydiin jiray. Saa darteed ba waxaa la yidhi Shucbe hadduu nin mudalisa wax ka wariya laa yaxmilu walaa yarwi min almudalisiina ilaa maa saraxuu fiihi taxdiida. Maadaa maqlay mise mayo ku leeyahay xadaanaa xataa samictu basa kaa yeeli maayo, 10 jeer buu kuu soo celinaya. Saa maxaa loo yeeli ninka kay tanzaaxa, say oga leexato ama oga durugto ayaga ama oga baydha canhum can alculamaa'i aw can alruwaati. Cilatu tadliisi, qarin ciladeed. Markaasaa wax la baadhaaba, war meesha wax la baadhay iyo meeshan wax la baadhin kala fahan ninkaada muntaxilka saasuu ku yidhi. Faman ibtaqaa, ninkii raadiya baadhid mawdicu samaac, faman ibtaqaa, ninka dalba ee doona daalika arrinka waa maxay oo in la baadha samac la raadiye ah min hayri mudallisin, raawi aan mudallis ahayn, cala alwajhi aladii zacama, qaabku uu sheegay buu ihi, alladii man xakayna, ruuxa aanu soo guurina qowlahu weedhiisi, famaa samicnaa dalika can axadin miman samayna walam nusami min ala'ima buui. Laakiin nimaan mudallis ahayn cancaniisa in la baadho axadaan ka maqalay ma jiro. Culimada aan soo sheegnay mana qabaan, wadaadda aanan kuu sheegin haddii aan soo gaabsana ma qabaan buui. Axad muxadis oo qaba ma jira buui. Waa war aad u keentay oo dabakatuur ah oo mubtadica ninkaadan muntaxilkow. Famaa samicnaa maana maqal, yani ama jawaab baa qadara. Faman ibtaqaa min gayri mudallisin cala alwajhi aladii zacama man xakayna qowlahu faqad khaalafa asawaaba ama lam yusib alxaqa. Yani adigu jawaabka rid, kadibna waxaad tidhahdaa tan cila ka dhig. Lianna maxaa yeele famaa samicnaa maanan maqal daalika arrinkaasoo in nimaan mudallis ahayn la baadho mowdica asamaac fii kulli riwaaya la baadho can axadin maanan ka maqal buuri oo miman samayna, culamada aan magacawnay ka mid ah, wa miman lam nusami wey, iyo wadaaddaha aanan magacaabinba oo min a'immati ah, a'immadii aanan magacaabin iyo kuwaan soo magacawnayba axad qaba wadaadka aan mudalliska ahayn cantiisu waa in hoos loo dego oo la fiiriyo far la geliyo ma jira buuri. Haddaba dib buu u celiyey, wuxuu yidhi howl horaan kuu soo sheegay, haddana aan kugu soo noqdo, saxaabo wax kale irsaalinaysa aan kuu sheega buuri. Fa min daalika waxaa ka mid a irsaalka aan waxba lagu cilayn ana Cabdallahi bnu Yaziid Alansaariya waa saxaabi, isagoo 16 jira ka qayb galay dagaalkii ghaswada Xudaybiya, ghaswada Xudaybiya ka qayb qaatay.
Ana Cabdillah bn Yaziid Alansaariya waqad ra'a nabiya, nabigu arkay oo uu la kulmay. Qad rawa wuxuu ka wariyey saxaabiga can Xudayfata wa can Abi Mascuud Alansaariy yuu ka wariyaa, wa can kulli waaxidin minhuma xadiia. Wowdaas wadaadada hala gooyo, bimacnaa waxaa weeye qad rawaa can Xudayfata wa can Abi Mascuud Alansaariyi can kulli waaxidin minhuma xadiia. Mid walba xadiid buu gooni oga wariyaa, nin walba gooni buu xadiid oga wariyaa. Yusnidu uu tirinayo ila nebi, nabigu u tirinayo. Walaysa mana ahaanin buu fii riwaayati Cabdullahi bni Yaziid canhuma can Xudayfata wa Abi Mascuud dikru samaaci minhuma. Xadiidkaasna meel ay kaga jirto ma jira buu i in Cabdullahi bn Yaziid wax ka maqlay Abi Mascuud iyo Abaa Mascuud iyo muxuu ahaayey Xudayfa. Walaa xafidnaa, xaggana maanan xifdiyin buu i fii shayin min alriwaayaat, riwaayaadka mid ka mid ah, ana Cabdullahi bn Yaziid shaafaha inuu la kulmay ama uu la hadlay Xudayfata wa Abaa Mascuudin bixadiiin qatu. Shaafaha bimacnaa samicun bay ka dhigan tahay. Walaa wajadnaa maanan helin buu ihi dikra ru'yatihi iyaahumaa fii riwaayatin bicayniha, bal inuu arkay xataa meel lagu cadday ma hayna buui. Saxaabiga aad aragtay hadda nabiga la kulmay, saxaabiga ah meelaan ku hayna ma jira buu ihi asagoo le samictu Abaa Mascuudin ama akhbaranii Xudayfatu. Waxaa kaloo aanan haynin buu fii riwaaya aanan ku haynin isagoo odhanhaya waxaan arkay Xudayfe iyo Abu Mascuud baan arkay, midna ma hayno. Laakiin waxaad og tahay hee ninka Nebi Maxamed arkay ee saxaabiga ee la kulmay saxaabadan mucaasaro ma ahee inay kulmeen waad ku dhaaran kartaa taqriiban, waad u dhoweyn inay kulmeen oo u arkay oo uu la fadhiistay, waxaad ku dhoweynaysaa jazman wa yaqiinan wa qatcan. Laakiin hadda wuxuu ka hadlay imaamku riwaaya mucayana tusarix biru'ya aw bisamaaci minhuma baanan haynin. Mar haddii marka ixtimaal iyo irsaal uu waarid yahay fii hadihi ariwaaya calaa madhabi almuntaxili, waa maxay? Waa riwaaya munqaica. Ayib, laakiin hawsha uu wuxuu yihi sheekhu, cafu xaggee marayn? Walaa wajadnaa dikra ru'yatihi, ay ru'yati Cabdillah bn Yaziid iyaahuma lixudayfata wa Mascuud fii riwaayatin bicayniha. Laakiin waxaa ku yimid fi Saxiix Albukhaari 4006, fi Saxiix Albukhaari 4006 waxaa ku yimid annahu samica Abaa Mascuud, qaala Cabdullahi bn Yaziid samictu Abaa Mascuud, akhbaranii Abu Mascuud. Muslim marka xifdigiisa buu ka hadlay iyo aqoontiisa iyo awooddiisa. Kitaabkan wuxuu qoray qabla an yaltaqiya bishaykhihi Albukhaariy. Ayib, 4006 bay ku jirtaa samaacu Cabdillahi bni Yaziid min Abi Mascuud. Waxaa marka weli baaqi ah oo Muslim u soo hadhay Xudayfa u soo hadhay, marka xuja waa weli waa qaa'ima. Walam nasmac maanan maqal buuhi can axadin min ahli cilmi, axad ahlicilmiga ka mida maanan ka maqalba min man madaa, dadkii tagay ee horreeye ah, walaa miman adragna, culimmadii aan soo gaadhnay ah, annahu tacana asagoo duray ma hayna buui fii haadayn alkhabarayn, labadan xadiid ee Cabdullahi bn Yaziid uu ka warinayo Xudayfiya Abi Mascuud, alladayni labadaasoo rawaahumaa uu wariyay Cabdullahi bnu Yaziid can Xudayfata wa Abi Mascuud bidacfin, wax dacfi ku sheega ma hayna buuri, wax ku duray bidacfin, tabardaro, fiihima fi lxadiiayn. Bal hum labada xadiid iyo wamaa ashbahuma wixii lamidoo kubaaba cinda man laaqayna, culimada aan la kulanna agtooda oo min ahli ilcilmi bilxadiid ah, waxay ka tirsan yihiin labada min sixaaxi alasaniidi, asaaniidda fayow, wa qawiyiha, kuweeda xoogga badan, asaaniidda xoogga badan. Yarawna waxayna qabaan culummadaas isticmaala maa nuqila biha, isticmaalka iyo adeegsiga maa nuqila biha, asaaniidda wixii lagu soo guuriyo, maa nuqila biha bilasaniid, alasaniid almucancana bayna almutacaasirayn in mudalisiinta ahayn, ariiq axaadiista lagu soo guuriyo in la isticmaalay qabaan buur, iyo walixtijaaja in la xujaysto bimaa xadiidkii ama bimaa shaygii atad ay la timaada asaaniiddaas oo min sunan axaadiia wa aahaarin aathaar mawquufa can asaxaabati waataabiciin. Ijmaacii buu dib ugu noqday imaamku mar labaad inuu gooriyo. Wuxuu u kala saaray riwaayat almudalis wa riwaayatu hayr almudalis. Hawlo goormaa wax la baadhaa, cilmi badan buu laga faa'iiday. Yacni wadaadaha qaarkood radintooda moogta iyo isgalkooda waxbaa laga faa'iidaa. Waxay dhaheen haddaad doonaysa cilmiga Ibn Xasm inaad hesho, waa la weeraraa bay dhaheen Ibn Xasm. Ida aradta an tuhiira xafiyata Ibni Xasm wa cilmahu wa an tufajira baxrahu wa anhaarah, waxayna farudda calayh. Markaa bad buu sii daynaya.
Wakadalika Ibnu Taymiya. Ayib, waa la kiciyaa moogta xoonka markaad kiciso ku cunaa balaayaa kici. Marka laakiin inta wadaadku iska degan yahay wax badan ka soo bixi maayo. Ayib, marka Muslim wadaadkaa warkiisi waa laga faa'iiday, muqadima usuuliya xadiidiya oon looga horraynin baa laga helay. Waa risaaladii mustalaxi u horreysay ee bihada alquwa wa bihada alqawaacid ah. Meeshan waxbaa ka daruuryamahaya, muxuu yahay baalkan daruuryamahaya? Wahiya fii zacmi man xakaynaa qowlahu min qablu waahiyat muhmalatun xataa yusiiba samaaca araawi canman rawaa, walow dahabna nucadidu alakhbaara asixaaxa cinda ahli alcilmi mima yahinu bizacmi hada alqaa'ili wanuxsiha lacajazna can taqasi dikriha wa ixsaa'iha kulliha. Sidaasuu yidhi. Wuxuu yihi imaamku, axaadiistaas salafku waxay u arkaan muxadisiintu inay axaadiis saxiixa tahay oon la cilaynaynin oy mutasilo tahay ilaa daliil kale uu tusa biinqiaaciha. Laakiin qaacidadii ninka muntaxilka muxuu ihi? Wahya axaadiistu ama asaaniiddaas fii zacmi man xakayna, ay fii dacwa man xakayna, ruux aynu soo guurina qowlahu qowlkiisa min qablu, markayn dacwadiisii iyo sheegashiisa aynu firino, waahiyatun waa daciifa axaadiistaas, muhmalatun aan muxuu ahaayey la camal halleeyey, bimacnaa mutasilana ma aha, munqaticana caddayn mayno, waan ka istaagaynaa, xujaysan mayno, yacni waa ba'yata midna ma aha bu muhmala. Xataa yusiiba ilaa uu helo samaaca araawi, raawiga maqalkiisa uu ka maqlay canman rawaa, culimmadu wax ka wariyay, ilaa uu hubsado sheekhan iyo ardaygu hada alxadiid bicayni inay kala maqleen. Ayib, walow dahabna haddaynu doonno buu i aynu aanu doonno nucadidu ama aanu dhaqaaqan nucadidu inaanu tirno alakhbaara asixaaxa, axaadiista fayow inaanu tirno cinda ahli ilcilm, oo mimaa kii ka mid ah xaala kowniha axaadiista ay tahay mimaa yahinu ay mimaa yadcufu, miman ba anay dhigan waa khata, mimaa baa saxa. Ayib, walow dahabna nucadidu alakhbaara asixaaxa cinda ahli ilcilm, axaadiista saxiixa cinda ahli ilcilmi haddaynu isku day inaan tirina buuri ee daciifa cinda hada almuntaxili. Muxuu u jeedaa axaadiis saxiixa ah calaa qawaacidi ahli alxadiid, daciifa calaa qaacidati almuntaxil, oo mima akhbaartii ka mid ah yahinu daciifahaya bizacmi hada alqaa'il, ay binaa'an calaa zacmi hada alqaa'il calaa madhabihi, wa nuxsiyaha aan koobno isku dayno, lacajazna waanu ka daali lahayn buuri can taqasii dikriha, sheegiddeeda inaynu soo koobno. Taqasigu waa dabagal, atatabuc maca alixaatati walintihaa walidraak. Can taqasii dikriha, sheegiddeeda inaynu salxaadhno waanu ka cajilin, wa ixsaa'iha kulliha, in la koobo kulligeed. Waa un macnuhu soo celiyo isku mida way. Sheekhu wuxuu yidhi axaadiista calaa qawaacid almuxadisiin saxiixa ku noqonaysa haddaynu isku inaan tirinno, laakiin calaa madhab almuntaxi daciifada waa carako, waa saxiix Muslim xataa way ka badanaysaa buu buuri. Walaakina, laakiin annagu axbabnaa waxaynu jeclaysannay buuhi an nansiba inaynu qotomino minha min alaxaadiis sixaax calaa qawaacid ahli xadiid cadadan tira inaynu ka sheegno, cadadkaasoo yakuunu noqonaya simatan qiyaas kuu noqon iyo miisaan. Calaamaad simada la yidhahdaa, simada waa calaamadii astaanta. Hunaa laakiin wuxuu u jeedaa miisaan baad ka dhigan sarfi ah, waxaad ka dhiganaysaa namuudaj iyo simbal baad ka dhiganaysaa iyo cayina yakuunu simatan calaamad u noqda limaa axaadiisi sakadna aan ka aamusnay canhu xaggiisa oo minha min akhbaari ka mid ah. Muxuu laakiin waxaan soo sheegay dhowr xadiis, dhowr miaal baan kusoo siiyey ood ka qiyaas qaadata buuri, laakiin ninkaa muntaxilka warkiisa kaga daa. Mar labaad buu ku soo noqday, mar labaad buu ku soo noqday. Wuxuu ku soo bilaabay, waa Muslim diqadiisa waa hawl laftigeedu iska dhib badan wey. Wuxuu ku soo bilaabay taabiciin can itaabiciin ka irsaalinaya, haddana wuxuu dhexda geliyey saxaabi yursilu can saxaabiyin, haddana wuxuu u dambaysiiyey taabici yursilu can taabiciyin, kibaaru taabiciin aladiina yursiluun iyo awsaatu taabiciin almursiliin iyo asxaab almursiliin iyuu dhexda geliyey, darafayn iyo waasituu ka dhigay, waasitadii dhexda iyo saxaabadu ka dhigay. Yani laftiyadu waa masale kale oo iska fani ah. Wuxuu uhi wahada Abu Cuthmaan Annahdiyu, midkani waxaa weye Abu Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan ibnu Mullim wa Abu Raafic Asaa'iqu, wahumaa labadaa taabici miman adraka aljaahiliyata, islaamka ka hor nimankii soo gaadhay bay ahaayeen. Yani waa niman waaweyn, min kibaari taabiciin baa lagu tiriya walmukhadramiin. Wa saxiba asxaaba rasuulillahi bay la saaxiibeen oo la socdeen min albadriyiin, asxaabtii Nabi Maxamed ee badriyiintaa bay soo gaadheen. Taabici Badri soo gaadheen hawshiis waa culus tahay. Ayib, Badriyiin fara badan baa laga hadlaya Badri, laakiin mutaakhira jiro, Saciid Waqaas, niman dambeeyey baa jira. Ayib, oo Cali baad garanaysaa oo laftiisa Badri oo dambeeyey, laakiin jamaaca min kibaar min haddaad soo gaadho ninkaas waa nin hor mutaqadima wey. Miman adraka aljaahiliyata wasaxiba asxaaba rasuuli illahi min albadriyiina laga bilaabo, haluma jaran, ay istamara istimraaran weeye. Waa ismu ficil amar baa la yihahdaa, haluma istamira bay ka dhigan tahay. Jaranna istimraaran weeye. Wastamira, yacni badriin ka bilow, ree Xuday, muxuu ah, Xudaybiyo, baycat Ridwaan, ree Uxud, ilaa ree qaswa Tabuk, ilaa Axzaab soco ku wari. Yani saxaabadii badriyiintii, xudaybiyiintii, uxudiyiintii, waxoo dhan tiri buu. Wa naqala, waxay ka soo guuriyeen, canhum can isaxaabati alakhbaaray ka soo guuriyaan Abu Cuthmaan iyo Abu Raafic, xataa nazala, ilaa ay u soo degeen ilaa mili Abi Hurayrata wa Ibni Cumar, muta'akhiri asaxaaba. Ibni Cumar nin yar buu ahaa, Abi Hurayre waa dambuba soo islaamay, iska daa badriinta waaweynayde. Waxay dhaafeen labada arday ma jiraba ku wuri, kibaaru saxaaba alsaabiquuna alawaliin iyo muta'akhiriin min asaxaababa. Xataa nazala ilaa mili Abi Hurayrata wabni Cumara wa duunihima, iyo rag ka sii yarba. Qad asnada, wuxuu tiiriyey, kulu waaxidin minhuma min Abi Cuthmaan annahdiy wa Abi Raafic asaa'iq. Wuxuu tiiriyey buu ihi can Ubay bni Kacbin buu wax ka wariyaa can inabiyi xadiian, walam nasmac, maanan maqal buu, fii riwaayatin bicayniha, xadiid gooni ah, annahumaa labada taabici caayana inay indhaha saareen Ubaya, Ubaya ay arkeen, aw samica ay ka maqleen minhu min Ubaya shay xadiid ka maqleen. Laakiin waxaa shiki la'aana weeye marka hawsha la fiiriyo inay wax ka maqleen, ayib, ama ay la kulmeen, laakiin ma hayno weeye yacni samaac cayni ah. Ayib, taasi idan riwaayat Abi Cuthmaan annahdi can asaxaaba wa riwaayat Abu Raafic asaa'iq can asaxaaba cinda hada almuntaxil waa maxay? Xadiidkuu caddeeyaan samaac mooye wax kale muxuu noqonaya? Mursal, liimkaan alirsaali fiih. Yani ninkan warkiisu waa war lagu lugo-ay wey. Laakiin masalada intayna ka bixin Muslim intan dambe u badbaaday, ta hore waan ku haysanaa. Ta hore Abu Cuthmaan annahdi qad saraxa bisamaaci min Ubay bni Kacab. Abi Cuthmaan annahdi qad saraxa bisamaaci min Ubay bni Kacab, waxaynu ku yimid tasriix bisamac fi Musnad Axmed, mujaladka shanaad, 133. Qaala xadaanii Ubay can Abi Cuthmaan annahdiyi qaala xadaanii Ubay bnu Kacb, fahabata alliqaa'u wasamaacu. Bal asamaacu wuxuu ku jiraa fi Saxiix Muslim. Ilaahay ma ogtahay bani aadamku waxbay hilmaami karaan. Asaga Muslima wuxuu warinayaa oo inoo iman doona 2827 inoogu iman doona, isagoo la inoo iman doonta insha Allahu tacala, caddaynaya samaacu Abi Cuthmaan annahdi can Ubay bni Kacb baa inoo iman doonta insha Allah. Ayib, wuxuu yidhi wadaadku: waasnada Abu Camr Ashaybaani, Sacd ibnu Iyaas baa la yihahdaa, asaguna huwa min adraka aljaahiliyata, dadkii soo gaadhay jaahiliyadu ku jira. Wa kaana fii zamani nabiyi rajulan, wuxuuna ahaa xilliga nabi nin weyn ba, laakiin nabi usan arag. Waxaa ka mid a wa Abu Macmar Cabdullahi bnu Sakhbarata, kullu waaxidin minhum min ataabiciya, Abu Macmar iyo Abu Camr Ashaybaani, kullu waaxidin minhuma can Abi Mascuud Alansaari can nabiyi khabarayn bay ka wariyeen buuri. Meelay bimacnaa ku caddeeyeen samaacna ma jiro. Adraka aljaahiliyata walislaama. Ayib, Nebi Maxamed bay nool ku, laakiin maysan arag. Saxaaba oo dhanna haddee inay wax ka tageen waa adag tahay. Wa maca dalika calaa madhab almuntaxili liimkaan lirsaali waa daciif xataa yusarixa bisamac, wa madhab ahli cilmina waa maxay? Waa maxmuulatu cala itisaal xataa yahbuta alinqitaac. Wa asnada Cubayd ibnu Cumayr Alleythi can Umi Salama zawji nabiy sal ly slam can nabiyi xadiidan buu ka isnaadiyey, bimacnaa ka tiiriyo ka wariyey. Wa Cubayd bnu Cumayr wulida fii zamani nabiy. Intaa muxuu keenayaa? Liimkaani muxuu ahay alliqaa'i walidraaki wasamaaci buu ku xoojinaya. Waa idraak bayin ah. Ninka Nebi Maxamed soo gaadhay xaasiskiisi ma soo gaadhin miya? Ayib, wuxuu ku yidhi marka: wa Cubayd bnu Cumayr wulida fii zamani nabiy. Wa asnada Qays ibn Abi Xaazimin waqad adraka zamn nabiy, Nebi Maxamed buu soo gaadhay, bal alcashara almubasharuun buu wax ka wariyaa. Abubakar axad u dhaafay baa iska yarba.
Can Abi Mascuud buu wax ka wariyey Alansaari can nabi talaata akhbaar, saddex xadiid buu ka wariyey buu. Marka meel uu ku caddeeyey samaacna ma hayno u jeedaa Muslim, laakiin Qays inta hore way u badbaadiya, laakiin Qaystiisu Bukhaari bay ku sugan tahay samaaciisu 1041, 1041, can Qaysin qaala samictu Abaa Mascuudin Albadriy yaquul. Wakadalika wuxuu kaloo ku sugan yahay 702, 702, 1041. Labadaa xadiidba Bukhaari markuu waranayay min ariiqi Qays bn Abi Xaazim wuxuu caddeeyey annahu samica Abaa Mascuud Cuqbat bni Camr Albadriy. Marka laakiin Muslim wuxuu ka hadlay xifdigiisii buu ka hadlay. Culama waxay leeyihiin waxaa Muslim aaahaartan iyo shawaahiddan wax ugu soo noqdeen waxaa weye hadduu doono wuxuu keeni lahaa aathaar iyo shawaahid iyo axaadiid aan waxba kaga soo noqon karin, oon samaac uusan wax samaaca marnaba uusan sugnaanin iyo liqaa iyo la kulane. Ninka uu radinayo fududaystay, wuu quurhsaday. Ninka markaad quurhsanayso adilo badan ba u dooni maysid, maanaad ugu jeeddaa warsaa saasa kaale aad leedahay, waxba u baadhan maysid. War sheekhu u kaadi wadaadka u diyaargarow, makana u diyaargaroobaya. Marka quurhsigaasi yaa wuxuu keenay Muslim in shawaahidda ay qayb ka soo noqoto, saasay culimadu leeyihiin, waana runtood. Haddii laakiin ninku nin weyn uu yahay, hadduu Muslim Bukhaari radinhayo hawsha uu iska hubsan lahaa, hadduu Cali Madiini uu radinhayana hawsha aad bu iskaga baai. Laakiin nin agtiisa ba'ya ta midna aan ka hayn oo muntaxilo mubtadica ayuu alaab ku sii daayay. Marka shawaahidii baa qaybo la helay hubuutu asamaaci wallaqaa'i walliqaa, saasay leeyihin, waana hawl saxa weeye. Waxaa la yidhi baa la yidhi dabangaalle marado baa lagu yidhi dabangaalla kugu soo duulahaya. Markaasuu anuu dabangaalle kugu soo duulaha mar baaban ku joogsanhaya, wuu iska daaqay. Wax yar kadib buu yihi walkaale col lama yaraystee, xaggee buu soo gaadhay? Colkii dabangaalle xaggee buu soo gaadhay? U diyaar garoobe. Yani dabangaalle haddii wuxuu tari karaan jirin, laakiin waxay u jeedaan Soomaalida oga halqabsanayaan meel dabangaalle iyo maroodo ku garrameen ma jirtee, waxay oga jeedaan colkaa iyo cadowgaa lama quursado, lamana quursado, lagumana xadgudbo. Haddaad tiraahdo cadow ma nimankaas waa niman musiibo ah, niman la kara ma aha, indhahay kaala baxayaan, beerkay baacugay ku dilaacinayaan, wax dhaqaaqa ma aha, ummaddo dhan baa cabsibaad gelinaysaa, anisaan baa dhici, waa la kala yaaci, ninna hoorin maayo. Cadowgaada lama bumbuniyo, xadkiisa lama dhaafiyo, wabittaali lama quursado. Dad quursata waxaa ka imanaya inaadan diyaar garoobin oo kadibna sir lagu jabiyo. Haddaad bumbuunisana waxaa ka iman dadku inay biiqaan oy cabsadaan. Labada xaalaba lama yeelo. Ayib, Muslim markaa taasaa ku keentay yidhahan wadaado. Wa asnada Cabdiraxmaan bn Leyla Alansaari waqad yaa xadiis tiiriyey buuhi waqad xafida, wuxuuna wax ka xafidiyey, wax ka wariya can Cumar bn Khataab wa saxiba Caliyan, Calina wuu la saaxibay. Yuu wax ka wariya can Anas bni Maalikin can inabiyi xadiida. Intaasuu ka rabaa Anas ibni Maalik oo cimriyey oo min awaakhir asaxaaba ah wa min almucamariin ayuu Ibn Abi Layla wax ka wariyey. Irsaal waa muxtamil, laakiin ninka Cumar wax ka warinhaya ee Cali la saaxiibee la socday xertiisa ku jiray in Anas uu wax ka maqli waayo waa baciid, laakiin ixtimaalkii waarid weeye. Marka calaa madhabi almuntaxili wa daciif xataa yusarixa bisamac, saasuu u jeedaa. Wa asnada Ribciy bni Xiraash can Cimraan bni Xuseyn Alkhusaaci can inabiyi xadiiayni buu ka wariya, wa can Abi Bakrata Nufeyc bni Xaari can inabiyi xadiian hal xadiid buu ka wariya. Waqad samica Ribciy bni Xiraash min Cali bni Abi Taalibin warawa canhu. Cimraan bni Xuseyn iyo Abi Bakra ka sii dambeeyey Cali, labaduba Cimraan iyo Abi Bakr Cali way ka sii dambeeyeen. Ribciy bni Xiraashna waa ardadii Caliba. Ninka ardadii Cali ahaa laba saxaabi Cali ka sii dambaysay inuu la kulmi waayo waa muxtamil, waxaase badan inuu la kulmo. Waqad samica Rabi bnu Xiraash min Cali bni Abi Taalibin wa rawaa canhu, waana ka wariya. Wuxuu rabaa inuu kutuso idraag iyo mucaasaro inay muxaaqaqa tahay. Wa asnada Naafic ibnu Jubayr ibnu Mutcim Annawfali can Abi Shurayxin Alkhusaaci can inabiyi xadiidan buu ka wariya. Riwaayo uu ku caddeeya samaacan lama hayo wey. Wa asnada Nucmaan ibna Abi Cayaashin can Abi Saciidin Alkhudri alaata axaadiid can inabi. Axaadiistaasoo dhan uu tilmaamaya Muslim, shuraaxdu way takhriijinayaan, laakiin waa iska soo gaabsay laannu axaadiistu qaybna way iman doontaa, qaybna kutubtaad ku arki doontaan. Inaan muqadimada iska dhameeyaan raba. Axaadiista uu sheegahaya xadiidan aw xadiiثayn aw talaata, Muslim Imaam Nawawi wuu takhriijinaya, Qaadi Ciyaad, Qurtubi, nin walba wuxuu sheegi kara waa sheega. Axaadiistu dhammaan waa xadiis macruufa ah wey, laakiin maxalu shaahidku aynu ka raacno. Wuxuu ka wariyay can ثلاثة axaadiiث can الnabiy Tan dambe Nucmaan ibn Abi Cayaash xoogoo Muslim loo sallimi maayo, lianna samaaca annucmaan ibn Abi Cayaash can Abi Saciidin Alkhudriyi wuxuu ku sugan yahay fi Saxiixi Albukhaari, fii Saxiixi Albukhaari buu ku jiraa 6553, 6553. Wakadalika fi kitaabihi taarikh wuxuu ku yidhi wasamica min Abi Saciidin Alkhudriy. Marka Bukhaari baa fii saxiixi samaaca ku sugay wa fii taariikhihi. Meeshii hadday aan ku khalday maxay ahayd? Abu Cuthmaan Annahdiy samaaciisa can abi can Ubay bni Kacab Muslim bay ku timid, khata wey. Meeshaan u jeeday waa Nucmaan bn Abi Cayaash. Nucmaan bn Cayaash samaacuhu min Abi Saciid Muslim bay ku iman doontaa in sha Allah 2827. Khata'aas waa in la istiraag. Wa asnada Cataa bn Abi Yaziid Allaytiyu can Tamiim Addaariy. Haddii mid laga qabto ama laba ama lix laga qabto Muslim, 10 kalaa fukanayso meel loo dhaqaajiyo aan lahaynoo xuja ku ah. Wa juraycat adaqni wa qusat lxalqi ku ah muxuu ahayey cala almuntaxil. Waasnada Sulaym bnu Yasaar ba cafu waasnada Cataa bn Yaziid Allaythi can Tamiim Addaariy can inabiyi xadiidan buu ka isnaadiyaa, lamana haya meel wax kaga maqlay. Waasnada Sulaym bnu Yasaar can Raafic bni Khadiija Alansaariy can inabiyi xadiidan buu ka wariyaa, samaacna meella kuma hayno. Waasnada Xumayd bn Cabdiraxmaan Alximyariyu wa ixtiraaz can Xumayd bn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri. Xumayd bn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri baa jira oo samaaciisu sugan yahay oo carakawa oo xadiis badan kale Abi Hurayra, laakiin wadaadka samaaciisa aan la haynin xagga dabaqaanna soo gaaray idraagna leh waa Xumayd bn Cabdiraxmaan Alximyari. Can Abi Hurayrata can inabiyi axaadiisu ka wariyaa. Nawawi iyo jamaca waxay leeyihiin hal xadiisun baa ku yimi saxiixeynka. Xumayd bn Cabdiraxmaan Alximyari can Abi Hurayrata hal xadiis baa yimaada. Dee axaadiista Ximyari ma inta saxiixeynka bisa ku jirtaa? Abadan. Muslim wuxuu ka hadlaya riwaayat Alximyari can Abi Hurayra, axaadiiso wey, ama ha asaxdo ama yaysan asixin, ama saxiixinka ha ku timaada maysan ku imaanin buu ka hadlay. Ayib, sheekhu wuxuu uhi fakullu haaulaa'i taabiciin, taabiciintaasoo dhan, aladiina kuwaasoo nasabna aynu soo qotomin oon soo sheegnay riwaayatahum can isaxaaba, warintay saxaabada, aladiina saxaabada sameyna aanu magacawnay buu, lam yuxfad lama haya buuhi canhum can itaabiciin samaacun maqal calimnaahu aan ognahay oo minhum min asaxaaba ay ka maqleen fii riwaayatin bicayniha. Qaybihii aan Muslim laga qabtayna waa idiin sheegay ila tahay. Ma haynabu riwaaya ay samac ku caddayn, walaa anahum laquuhum, xataa inay la kulmeenna ma hayna buuhi fii nafsi khabarin bicayni, xadiis mucayana gudihi, laakiin inay la kulmeen waxna ka maqleen waa daahir. Maxaa jira? Way soo gaadheen, wadaaduhu mudallisiin ma aha, xer cilmiga raasatay ahaayeen, saxaabaduna waa kulmi jireen, xataa guryaha lagula kulmi waayo mawsimka iyo xajka iyo cumrooyinka la isku arki jiray. Wayna yaray nin caalima ama saxaabi ama taabica oon xajinin fii kulli caam, naadir bay ahayd. Caalimka aad weyda ee Yaman jira waxaad u fadhiisan jirtay markaa loo fadhiisanhaya sanadku soo xajiyaa la gaadahaya. Ayib, wuxuu yidhi ayadoo sidaa tahay, wahya asaanidu wey cinda dawi lmacrifa, dadka aqoonta u leh, bilakhbaari axaadiida iyo wariwaayaati riwaayaadka, min sixaaxi alasaaniidi, asaaniidda teeda fayow bay ka tirsan tahay. Laa naclamu ma ogin buri wahanu ayagoo daciifiye minha min alakhbaar shay-an qad, hal xadiidna ayagoo ka reeba ma haynabu oo ku cileeyey liimkaan lirsaali waxtimaali linqitaac. Walaltamasuu ayagoo raadiyana ma hayno fiiha fi lakhbaari aw fi lasaniidi samaaca bacdihim min bacdin, barhkood barkan inuu ka maqla baarahaya mana arag buur, meel bay baaraan, waa riwaayat lmudalis. Wuxuu idhi maxaa jiroo loo baari waayey? Id isamaacu maqalku likulli waaxidin mid walba oo minhum ka mida min ataabiciin mumkinu waa suuragelhaya min saaxibi ay min sheekhin uu ka maqlo, hayru mustankarin wax la qoonsan karana ma aha buur, ama mid la qoonsanayo ma aha buur, likownihim likowni altaabiciina wasaxaabati jamiican si wada jira kaanuu ay ahaayeen fi lcasri aladii ittafaquu fiih, casriga isku waafaqay. Waa maxay? Waa casriga wada nooleen baa loo jeeda ee Ilahay wada abuuray isu keenay. Wuxuu yidhi sheekhu gebagabadii, wa kaana alqowlu aladii axdatahu alqaa'ilu, wa kaana wuxuu noqdayba hada alqowl madhabkan alladii madhabkaasoo axdata uu soo darisiiyey alqaa'ilu kii hadlay azaacim alladii qaa'ilkaasoo xakaynaahu aanu soo sheegnay buu ihi, muntaxil bacdu muntaxiliin buu soo yidhi fii tawhiin alxadiidi, xadiidka dadciifintiisa iyo bahdiridiisa, bilcilati cilada lagu daciifiyo, allatii ciladaasoo wasafa asagu uu tilmaamay. Wuxuu noqday wa kaana hada alqowl wuxuu noqday buu ihi aqala mid ka liita min an yucarija calayhi in lagu leexdo.
Min an yucarija calayh, yucaraj, cafwan, min an yucaraj caleyh, in lagu leexdo ama la milicsado ama la daymado oo wayuhaara la kiciyo dikruhu sheegidiisa, in la sheega sheegidiisa shib baa ka ron buu leeyay Muslim kanoo kale. Ayib, warkiisa in la sheegaba ma ahayn, waa ka liitaa, laakiin col baa iska dhib badan, ummadda intuu aafayn lahaa idinka qabta buuri, intuu idin aafayn lahaa anyac idinka dhow. Maxaa jira? Id kaana wuxuu noqday buuri qawlan, muxuu u noqday aqala min an yuhaara dikruhu wa aqala min an yucaraj. Id kaana wuxuu noqday buu ihi qawlan buu noqday muxdathan lasoo darisiiyey, wa kalaaman buu noqday khalfan ay saaqitan, kalaam liita oo dhulka yaalla. Alkalaam alkhalf waa asaaqit aladi laa faa'idata fiih walaa khayra fiih. Lam yaqulhum uusan odhanin axadun axad oo salafa hormaray, axadun oo salafa ay taqadama mada min ahli alcilmi, yani axad ahlucilmiga ka mid oo hawshaa asagoo ugu horreeyey ma jirta buuri. Wayastankiru waxaa qoonsan oo dafirhaya muxuu ahaaye man bacdahum, ay man khalafa bacdahum wey, man khalafa bacdahum bay iskugu xidhan tahay. Yacni sajci buu Muslim saa u yeelay leeyihin oo taqdiim taqriir u sameeyey, in naasikhiintu sameeyana waa dhici karta oosan Muslim hawshaa uusan ku takallufin. Wayastankiru madhabkan waxaa qoonsanaya man khalafa ay man ta'ahara min alculamaa'i bacdahum bacda asalafi almaadi. Warkaa waa fahamteen bay la tahay. Falaa xaajata baahi noo ma jirta buuri bina annaga nama hayso fii raddihi ninkaa warkiisa in la radiyo biakara wax ka badan mima sharaxna, intaanu soo sheegnay wax ka badan inaan kusii bixinno baahi ooma qabna buuri, intaasaa ku filan kafa. Id kaana qadru lmaqaala, weedha iyo ra'yiga qadarkiisu iyo qiimihiisu iyo waqaa'ilaha kii yidhiba markay noqdeen buuri alqadr alladii wasafnaahu, qadarkan soo tir. Maxaa yeele buuri cilladu aan saa u leh waxaa weeye maquuladu iyo qaa'ilkeedu waxay taagan yihiin bu darajada aan ku intixaal, qowl muxdatha muqtarax lam yasbiq ilayhi axad. Wallaahu almustacaanu, ilaahay baa kala kaalmaysta ah calaa dafci maa khaalafa, radinta iyo difaacidda wixii khaalafa madhab alculamaai, culamada madhabkeedii. Wa calayhi cala Allahi waxdahu laa calaa gayrihi yu atuklaanu tala saaradku, ay alictimaadu calayh, atuklaan waa alictimaadu cala Allahi subxaanahu wa tacala. Gabagabadu marka muqadimadu waa dhammaatay, khulaaso yar aan ku gabagabayn. Waxaan leenahay khulaasada Imaam Muslim uu sheegay culammaduna ay qabaan waxaa weeye ana alasla fi riwaayati an takuuna can man shaahadahu raawi aw adraka. Asalkaasaad ka duuli. Alaslu fi riwaaya, arday iyo sheekh hadday wax kala warinhayaan, waxaa asal u ah an takuuna alriwaayatu can man shaahadahu raawi wa adraka. Riwaayadu asalkeedu waxaa weeye inuu raawi wax ka warinhaya sheekh uu arkay, uu la kulmo, uu soo gaadhay. Asalka labaad haddaba hadday sidaa tahay, waxaan leenahay marka riwaayatu axad almutacaasirayn can alaakhar bilaa tasriixi samaac waa maxay? Waxaa kuu soo degdegahaya assamaac. Haddii lagu yidhi aslu riwaayati wa an takuuna can man shaahadahu raawi aw adraka, ood hesho laba wadaadoo casrigiisu soo gaadhay oo isku ayni ah oo culummo ah oo can wax ku kala warinaya, waxaa kuu soo degdegahaya canta inaad ku xambaarto cala alasli fi riwaaya oo inuu samaac yahay. Waa mutacaasirayn, ardayguna mudalis ma aha, sheekhuu soo gaadhay buuna can wax kaga wariyey. Aladii yasbiqu ilaa dihnika wa dihni saamic waa maxay? Ana riwaayat araawi can shaykhihi waa maxmuulatun cala alasli aladi huwa almushaahadatu walidraaku wasamaac. Nuqdada saddexaad ee i raacda waxaa weeye hadday hawshu marka aslu riwaaya ay sidaa noqotay, wa aslu riwaaya bayn almutacaasirayna mutabaadirku uu yahay assamaac, waxaan leenahay waa daliil daahir ah oon laga tanaasuli karin ilaa bidaliilin aqwa minhu. Ardaygii waa mutacaasir maca shaykhihi, mudallis ma aha, waa nin hiqa ah, can buuna wax ku wariyey. Waxaa kuu soo degdegaya in aslu riwaaya assamaac walitisaal, inqatacna ma haysid. Asalkaasaan taagnaynaynaa, amarkuna dannigaa haalibku ku dhisan yahay ilaa aad hubsato daliil cad, inqatacna saasaad ku soconaysa. Khulaasadu marka intaasu Imaam Muslim uu kuu taagan yahay. Waxaa uun la odhan karaa wadaadka shardiye ee yidhi ninka aan mudalliska ahayn markuu sheekhiisa wax ka warinhayo waxaa loo baahan yahay allaqaa'u aw illiqaa'u walow maratan, si aynu ugu xambaarra axaadiista kale asalkii liqaha. Waxaan leenahay irsaalku waa muxtamil. Sida sheekhi aad wax ka maqashay aad mararka wax uga irsaaliso, ayaa irsaalkuna wuxuu u galaa bayna mutacaasirayni lam yalqa axaduhuma alaakhar.
Kaana irsaal khafi ah loo yaqaanaa, kana tadliis baa la yidhaahdaa. Irsaalka khafiga ayaana dhaama tadliiska, oo ninka irsaalka khafigaa samaynaya wuxuuba ka baqayaa culimada inay ogaadaan: war Sheekh hebel waad soo gaadhay da ahaan, laakiin adigu Nairobi baad joogtay, weligana Gaarismada tegina, goormaad ka maqshay? Durba waa fashilmaysaa. Marka ninka irsaalka khafiga ah, irsaalka wuxuu oga tegay imaa tadayunan wa imaa khawfan min naqdi nuqaad. Laakiin ninka tadliisiya waa lama soo saari kara, tadliisi waa adag yahay. Sheekha waa sheekhiisi, cashiruu ka qaatay, wuu la kulmay, markaasuu wuxuu ku yidhi cashiro uusan ka qaadanin buu can ku wariyey. Inaad soo saarto cashirkaa inuusan qaadan waa kugu adkaanaysaa, lianna waxaad og tahay waa sheekhiisii, wa samica minhu axaadiid, farawaa canhu maa lam yasmac minhu bisiiqatin tuhimu samaaca. Inaad soo saarto way kugu adkaanaysaa. Idan marka shartu liqaa wax shardiyay oo muxadisiin dhaba ma jiro. Laa yahbutu dalika can Albukhaari walaa can gayrihi min almuxadisiin. Waa ra'yi muntaxila oo mubtadica oo mukhtaraca oon qawaacid cilmi ah ku dhisnayn oo ixtimaal muxuu ah iska baciida ku dhisan. Aslu riwaayana waa maxay? Waa assamaacu fii hayri almudallisiin. Laakiin mudalliskee kan maxay u kala saarteen? Mudallisku wuxuu ku caanbaxay inuu wariyo wuxuu maqlay iyo wuxuusan maqalba. Marka laba ixtimaal baa siman, midkood marka ma rajixi karta ilaa badayl. Laakiin ninkaan mudalliska ahayn ee iqada ah, sheekhuu soo gaadhayna can wax kaga wariyey, waxaa kuu soo degdegahee inuu wax ka maqlay. Ixtimaalka daahirkii xoogga badanna ixtimaal kaloo muqaawameeyo oo u dhigma ma hayno. Asalkaasaynu ku soconaynaa. Muqadimadii dheerayd ee cuslayd ee ardada yar dhibtay intaasay ku dhammaatay. Kitaabu liimaan baynu insha Allahu tacaala habeenku soo xigo uun ka bilaabi doonaa Isniinta, Talaada soo socota. Hada billahi towfiiq.
Abu Cuthmaan Annahdi samaaciisa uu ka maqlay Ubay ibnu Kacab liqaha ma Muslim ku sugan?
Abu Cuthmaan Nahdi soo marhaya, waxaan ku idhi Muslim buu ku iman doonaa. Waxaan u tiiriyey Axmedna, waan u tiiriyey, raqam meel ugu qorabaa iga hoos galay. Marka Muslimna waa inoogu iman doonaa baan ku idhi. Muslim inoogu iman doono, Muslimka ku iman doonaa waa Nucmaan bn Cayaash can Abi Saciid. Baarak Allah fiik. Wuxuu u soo geliyey maadaama saxaabigan uunsa saxaabiga kale meeluu kula kulman aan la haynin, meeluu wax kaga maqlana aan la haynin, irsaalkii uu sheegay ninka muntaxilka waa waarid. Asagu marka irsaalu saxaaba inuu ka duwi can irsaal hayri saxaaba isagaa la weydiin. Laakiin irsaalka la kala duwa kan ma aha, leanna irsaalka saxaabada laga hadla waa maxay? Waa in saxaabi nabigu uu xadiid u tiriyo, waa in saxaabi nabigu xadiid u tiriyo, xadiidkaasoo saxaabigu nabiga uusan ka maqan, laakiin uu ka maqlay saxaabi kale. Huna laakiin waxay ahayd riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin, taasuu ka hadlayaa Muslim. Cabdillahi bn Yaziid oo ka warinaya Xudayfa iyo Abi Mascuud yuu ka hadlahayay. Abi Mascuud iyo Xudayfe meelay ardaygooda kula kulmeen ama wax ooga maqlay lama hayo wey. Marka irsaalkii uu muntaxilku wax ku celiyan waa waarid, waana mihaal mutaabiqa dhanka marka laga eego. Ama irsaalu saxaabi wuxuu ahaa saxaabi yarwi can الnabiy maca annahu lam yasmac can الnabiy, wa inamaa samica can saxaabiyin can rasul, ka riwaayat Ibni Cabaas can الnabiy maca annahu samica can Cumar can الnabiy. Farqigaasaa u dhexeeya labada irsaal. Laba masale aynu isdhex gelina. Habeen dhoweyd baa laga yaabaa inaan soo sharaxnay. Laba masalaa isku dhex jirta. Riwaayat almutacaasirayn ee kulmay ee wax kala wariyey baabu tadliis baa la yidhahdaa, irsaal lama yidhaahdo. Laakiin riwaayat almutacaasirayn ee isku zamanka isku xilliga ahaa, xaggana weligood aan kulmin, waxna aan kala maqal, kuwaas waxaa loo yaqaanaa irsaal. Irsaalku marka haddaan sheekhadan soo gaadhin, xataa zaman iyo cahdiba aadan ku soo gaadhin, aad wax ka wariso, irsaal jeliya ama daahira la yidhahdaa. Haddii wadaad aad isku waqti ahaydeen, weligaad aanan la kulmin, xaggana aadan arag, aad can wax kaga warisan, irsaal khafi a la yidhahdaa. Sheekh aad wax ka maqashay haddaad axaadiid ka wariso aadan ka maqal, tadliis baa la yidhahdaa. Marka tadliis, irsaal khafiya iyo irsaal daahira ama jeliya, saddexdaasa kala yihin. Marka riwaayat almutacaasirayn muxuu aha riwaayat almucaasir hayr almudalis hadduu cancaneeya maxmuula cala samac, taasaa loo jeedaa. Marka mucaasar waa inay mucaasaro bayina tahay oon ognahay inaad soo gaadheen zaman ahaan, xaggana aanan ogaanin meel kale inqitaac aanan ku ogaanin. Haddaan ognahay inaad soo gaadheen laakiin weligiin aydan kulmin, aan ognahay bidaliilin khaasin, inqitaac weeye. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye waxaan hubnaa inaad aadan mudalis ahayn.
Waxaan kaloon hubnaa inaad isku zaman ahaydeen, xaggana ay suuro gelaysa inaad kulantaan ood wax kala maqashaan, laakiin meel wax ku kala maqasheen ama aydan ku kala maqal ma hayno. Marka waxaan ku xambaaraynaa alaslu fi riwaayati alsamaacu walirsaalu fi hayri lmudalisi almucaasir.